Dalkao dhan ma laga siiyaa intaa? Dee waa maya. Imanka idinku dalalkan aad joogtaan aad ka sheekaynaysaan, xabadda caanaha iyo xabadda roodhida iyo kiilooga sonkor iyo qiimo go-an oo fixed dukaanka ku yaalla, qofna kama gorgortantaan. Intaa iga qaad iyo intaa iga qaad isma tidhaahdaan, isma jiidjiidaan. Cashuurtiisiiyoo saaran iyo qiimihiisioo go-an baa bixisaa. Laakiin islaanta dukaanka timaada kunbaa 1500, maye 200 baa iga dhiman, shan ku dar. Hadhow marka intaa ay isla gaadhaan qofkii iibinayay, sidee buu u odhan karaa haddana cashuurtii oo 2.5 aan kugu daraya? Dee dukaankan ku xigay tegaysaa ayaan waxba ku darayn hadduu doono. Marka horta cashuurtaasi waxay u baahan tahay systemka dalka oo la hagaajiyo, dowladda oo markeeda hore iyadu sharcigeeda saxda, ganacsiga waaweyn iyo ka yaryar kala saarta, qiimaha maciishada sargoysa oo qiimo la wada garanayo shayga la siiyo, kadib cashuurta la saaro, systemkii bangigu uu ku xidhan yahay. Si imika dee waxaynu maraynaa digital age baa la maraya, in laga faa'iidaysto markaasoo systemkaasi dhaqaaqo. Kaasina 100-ka sane dambe soo socda inagama dhalanayo. Haddaba iyadu lacag bay doonaysaa, say lacag u heli kartaa? Meel ka fudud aan idinka tuso. Innaga waxaa la idhahdaa haddii aad warshad samaynayso oo dalka maalgelinayso, dowladdu waxay ku siinaysaa 5 sano cashuur dhaaf. In badan baa maqasheen. Haddaa qalab la soo degayso, waa qalabkaagu waa free. Wax alle wax kastood la soo degaysa cashuur kuma dhacdo. Taa marka hore waxaa looga baahnaa oo loogu sameynaya ganacsatada waaweyn ee maalgelinta samaynaysa in waxay soo saarayaan waxa dibadda ka jabnaado. Kama jabnaada, hadduu doono waaba ka qaalisan yahay. Dowladda cashuurtu halkaasay kaga luntaa. Marka dowladdu shirkadaha waaweyn ee maalgeliyey dalka ee cashuur dhaafka u samaysay, wixii ay soo saareen dadkiina kamay jabinin oo waxa dibadda ka soo gelaya kama jabna. Hadday taydh soo saarayaan matalan imika, kama jabna. Hadday daqiiq soo saarayaan kama jabna. Iyagana cashuur dhaaf baa loogu sameeyey item kasta ay dibadda kala soo degayeen. Marka horta cashuurta halkaa kaga baaqatay waa inay iyadu raadsato. Waa midda kale ee labaad, dowladaheennan iyo tan iyo tii ka horreysay iyo tii kale kasii horreysay, cid waliba waa isku dayday inay sales taxka qaato. Waxaa ninkii ugu horreeyay ahaa, Allah u naxariistee, markuu wasiirka maaliyadda ahaa, Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaa laga yaabaa Yufla inuu xasuusto. Ninkaasaa isku dayay inuu soo rogo, waa socon weyday. Siyaasiyiinteenna waa propagandeeyeen. Hadda wasiirka madaxtooyada ayaa ku jira website kasta oo le dadka masaakiinta lama saari kara cashuur. Maantana iyagaa cashuur doonaya. Markaa siyaasiyiinteennu iyagaa xataa propagandeeyey. Haddii dadkuba aamini lahaa oo cashuurta laga qaadi lahaa. Marka aniga iilama muuqato inay cashuurtaasi hirgelayso, laakiin siyaabo kale oo cashuuro badan oo ka luma ay u hirgelin kartaa jirtee. Waxaan anu odhan lahaa, waxaan ugu raacsanahay shaluu maray dee dawada dhacday iyo sonkortaa imika halkaa taalle ee dhacday iyo wax kasta oo bilaa kantaroolabaa dadkii ay iibsanayaan. Dee ninka intaa ka kantarooli waayey inuu cashuur weydiiyo xaqumama laba. Iska daa caafimaad uu u dhisee iyo waxbarasho bilaashuu ka doonee, ninka ka kantarooli waayey saliid dhacday iyo bariis dhacay iyo sonkortaa taariikhdeedu aynaan weli gaadhin hadda soo baxday dalka lagu iibinayo, dee sababtuu cashuur uga doonaa dee waa dembi. Ya waajibkiisii muu qaban ee waa dee aniga ibiili oo saxa un. Markaa waa idin salaamaya.
Waayahay, soo dhawaada. Ansiiyo ninka SNM kadibna waraa SNM oo soo dhawo.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantiin. Oo nin anigu waxaa u arkayaa in Cashuur samayntan 2% dee waxaa soo roga dal lacagtiisu fadhido oo aan dee lacag dal kale waxba kusoo sixir goosan.
Sida.
Iminka waxaan dadkeenu isticmaalaan dollar, dollarna ma lihin. Lacag baanu leenahay Somaliland shilin la yidhaahdo. Si waxaa xukuma sarifka suuqa iyo nin hadduu doono Bakaaraha jooga ama Hargeysa jooga oo sariflaa ayaa jaangooya oo idhaa maanta intaasuu maraya, dabeedna intii baa lagu kala sariftaa. Awoodna ma lihiin aynu ku kaatroollo oo dahabi nagama yaallo baananka caalamka, teenuna ka rasiima ma adka. Marka labadan iyo barhkan la soo rogay dalka crisis bay ku tahay. Waxaaban filayaaba in waxaan ay fanji ahayd dowladda loo dhigay oo lagu soo fikiray in ay crisis madaxa loo geliyo dowladdan si ay isku murugto oo waxyaalahan oo layska soo gala waxyaalahaas ka mid ah.
Waayo waxaad arkaysaa ninka dee labadii badh marka lagu dhufto, ninka 30,000 haysta ee labadii badh marka laga cashuuro wixiisa waa 7,500 baa ka go'aya. Haddaad dee xisaabta taqaanaan, 30-kiisa kun divided by labiyo badh ka bal ka jar, waa 7,500 baa ka go'aya. Waana intuu ka faa'iiday ba lahaa hadduu doono. Ya marka dee wax iyo wixii ka sii badanba intaa. Marka waxa weeyaan cashuurtan beri baa dowladdiina Cigaal oo dee nin Cigaal oo dee dhaqaalana oo koobnaa, ganacsatona oo koobneed inkaas. Markaa lacag baa la kordhiyey. Wasiirkii markaa ganacsiga oo Warancadde ahaa ayaa wuxuu soo rogay in geelana laga qaado $7.5, adhigana $3.5. Exactly sax bay noqotay tiisaasi, waayo waa exportkeennii, waa waxayna waynu dhoofinayna ayaa cashuurtii la saaray, laakiin intarigii wixii soo degay cashuur lama saarin. Weli sidii baana u fadhidaa taas ay u fadhido. Intii dowladdu berigaa tacriifadii berigaa la joogunba la saaraa oo wax lagu kala cashuuraa, laakiin tii exportka way shaqaysay, waana tii lagu soo waday dalka, lagu soo dhisay ee dowladuhu kusoo intan miisaaniyadinu ahayd ee intaaba socotay, welina sidiiba u socotaa. Waana sax taasi berigaa Warcadda soo rogay, waana lagu najaxay oo inta keliya aynu wax kusoo dhisanay, waayo xooliheenii dhoofayey ayuun baynu cashuurtan saarnay. Iyaguna nimankii Carbeed bay noo saareen xoolaha inaga iibinayay, inaga iibsanaya, ayuunba cashuurtii la saaray. Dabeedna sax bay noqota. Laakiin iminka tan soo degta marka halkan marka soo istaago ee xoolihii la rogo, iminka waxaa lagu yiriba BW baashiba qaadata, tii maxay ahayd, BDW da qaadata. Marka markuu soo taago 14,000 halkaa soo taago, 3.8 baa lagu dhufan jiray calaa tan. Deedna stafodorikana waxaa la siin jiray, qodada rogtana waxaa la siin jiray $1.5, inta kalena dowladda qaadan jirtay oo cashuurtiisa ahayd. Waxa kale raaci jiray wuxuu ahaa waxa maalinta iyo daabulka iyo geelaha hoosta ka qaadaya iyo waxaasa ganacsigu bixin jiray, iyo cashuurtii caadigeeda kastanka ee maaliyadda waddanka kastanka lagu shubi jiray. Marka iminka marka loo rogo sidan import, iminka waxa macal cashuurta waxa lagu rogay waa dadkii localka ahaa ee dee importka aan exportka maaha, waa importkii waxaa la cashuuray. Dee importkuna waa kun wax oo dee dalka kasoo waxa kasoo baxa maaha, oo wax dibadaa ka yimaado oo taraagyo soo galay oo midba qiime ku yimi oo bilaa quality ku yimi oo quality la inaga eegay inay waxaanay sax yihiin, inay dhacayaan, inay dhow yihiin, inay ku saxan yihiin qiimaha ninkani ku doonayo dadka kaga iibinayo, tayadooda, qualitygooda, iyadoo waxaan laba marinba. In dowladdu ay danteeda ka raacdo 2.5 iska tiraahdo, iyadana meesha kuma jirto. Marka hore adeeg baa looga baahanya dadkan loo qabto, waxaan laga eego, laga jeegarayo, lagula xisaabtamo, ma ku qalmaamo in dadkaba horta laga iibiyo, inuu dalkaba soo galo, sax ma ku yahay qiimo inaynu dalkeena ogolaano waxaan tayadiisa iyo caafimaadkiisa iyo qualitygiisa ay dowladdu ka hubiso, kabacdi cashuurta ku waajibta laga soo qaado. Kabacdi markuu halkii yimaado localkii ee bakhaaradii yimaado, tagaskii dee dowladdu ay saaran lahayd uu dee meel falatibliya oo ku saxan dee inay dowladdu waxeeda ku qaadato, hadduu dee mashiinadeedii u haysato oo qaybtaasi dhisan tahay, baaniskii systemkii cashuuraadku ay isku xidhan yihiin, dee sax bay. Laakiin taa 2030-ka baan maana gaadhayn, ilaa 2040-ka baan filaya baanu ya. Midda kale, ganacsigiiba dowladda waxa kaga qaldan iyo horta laga qaadaya maka bakhaarka weyn haysta ee labada gaari la dega, mise ka gaariga la dega, mise ka dheynaha la dega, mise islaanteere kiishka ma habeenna kare la soo saarata, habeenna meel ku kala bixisa laga qaadaya. Ya waa idinka baxay, aad baa idiin salaamaya.
War ma dhamaysateen? Dee in badan bay hadlaysa dabeer.
Waaba kugu Ilaawe soor, war waaba kugu ilaawe, waaba ku ilaawe de siida ha siida, waaba ku ilaawe ni waqtigaan eegaya hawlo kale.
Oo oo igana Oo igana soo Dhex igana soo dhex gelina kuley isku fikir baatiin oo qaylinaysaane.
Siida.
War horta nimayow, sida ii muuqata dee waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hal diidaysaa geda ku xoqata ma weydo. Anigu waxaana ilaa caawa dhan shubaysaan waxaan u arkaa uun iska cudurdaar iyo mudaharaad ay ku diidantihiin cashuurta inaad bixisaan. Nin walibana meel waxbuu ku marmarsiyoonayaayo dee waa shacab kumar hadday isaga bartaan dowlad la'aanta way adagtay dee in lagu khasbo oo ay la qabsadaan dowladnimada iyo xuquuqda dalku kuleeyahay iyo waajibaadka ka muwaadin ahaan saaran. Marka hore ma ogola, waayo qof isaga bartay xoolaha inuu iska cuno oo aanu waxba dalka ku celinin, Oo ciidankiisa iyo dowladdiisa iyo dhakhtaradiisa iyo wadooyinkiisa iyo jidadkiisa aan waxba ku celinin oo iska bartay ummado kale cashuurihii laga soo qaaday in loo soo baraya, dee way adagta sida looga dhaadhicinaya cashuur baa lagaa doonayaa ee bixi. Hase yeeshee wakhtigaas wuu dhammaaday, zamaankaasina waa jeestay, wakhtigii cashuurta la qaadi lahaabaa la maraya. Dowladdu way isku dayeysaa imika inay qaab jilicsan oo degan shacabka wax ugu sheegto. Wacyigelin badan bay dowladdu wadaa, waana waajibaad idin saaran haddaa muwaadiniinta tihiin aad iska bixisaan cashuurta. Waxa laydin saarayna wax saa u badan maahee, waa 2.5. Ka soo qaad Somaliland sanadkii waxaa lagu kala gartay la gatay alaab gaadhaysa qiimaheedu $1 bilyan. $1 bilyan 2.5 waxay ka noqonaysaa 25 milyan oo dollar keliya. Bal haddaba u fiirso, ma 25 milyan oo dollar keliya baa diidantiin $1 bilyan wax ku kala gadateen idinka gudihiina idin dhex wareegaysa shan iyo labaatan milyan oo dollar oo qura dowladda siisaan? Dee waxaas wax Ilaahayna aqbalaya maaha, ummadiisuna aqbalaysa maaha, xukuumaddu hadday aqbashana dee waa waale. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa 2.5 way yar tahay, aad bay u kooban tahay. Cashuurta waa in la kabya loo sameeya sida jaranjaradoo kale, oo tusaalahaan oo kale waxyaabaha imika laga qaadayo, waxyaabaha aasaasiga ee bariiska iyo baastada iyo daqiiqda iyo waxyaabaha dadku ay cunaan, in 5% laga dhigo. Waxyaabaha kale ee ka gedisan aan aasaasiga ahayna laga dhigo 15% meelaha laga dhigo, cashuur noocaasa la saaro, si dowladda ay u hesho dhaqaale fara badan oo ay ku fulin karto wadooyinka, jidadka, cisbitaalada ay ku fulin karto. Waayo 2.5 xuma taraysa, waa 25 milyan oo dollar.
Qaadka ku darsan doon qaadka 10% qaadka.
Haa, qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabahaas oo kalena ay saarto. Marka waxa laydinka qaaday kasoo Somaliland uma aaminsana 2 bilyan oo dollar baa sanadka lagu kala gataaba. Kasoo qaad waa 1 bilyan iyo 500 milyan oo dollar baa kala gadataa. Waxaan idin dhex wareegaya waa 25 milyan oo dollar, 12 milyan iyo badh dollar loo geeyey 27, 37 milyan iyo badh baa ayaa laydinku iska bixiya. Si idinma muuqato idinka waxaa laydin qabanaya xoolo bilaasha bay iska doonaysaan. Lacagta intii ugu badnayd idinkaa qaatay. Dad baa jira iska taajiraya oo shacabkii cunaha hayo, qof waliba wuxuu doonaabuu shacabkii wax ka siinaya. Iyaga laftarkooda bay keenaysaa cashuurtan markay bixinayaan in la kantaroolo, in la ogaado waxaan dhaydkiisa xilligu soo baxay. Ila dowladdu marka waraaqa eegaysa waxaan dhan kadib tadqiiq baa la sameynaya, wixii dhan waa la baadhayaayo. Dowladdu waxay qoranaysaa shaqaale cusub bay qoranaysaa, shaqaalahaas oo ah shaqaalaha cashuur ururinta. Qaar waxaa la qorayaa waxa weeyaanay baadho oo waxa weeyaan dabagal sameeya. Marka aniga u malayn maayo jawaab ay qancisay xataa laankeeda kama maqlin. Wixiinu waxa weeyaan waa hal diidaysa geela ku xoqotay ma weydo, waa wareega cadaysanaysaan. Ilaa maanta wax isaga daba wareegaysaan waxa weeyaan xoolahaanu dhacno, cashuurta dowladdaanu dhacno, waxba yaanaanu bixinin, ummadaha kalena hana loo soo dawariyo, annaguna halkaan iska fadhfadhino, xoolahaanu cunno. Islaanta yar miskiinta ayaan lagu gabanin leediin islaan yar baa ay cashuurta ku dhacaysa. Kuma dhacayso islaanta yar cashuurta, kuma dhacayso, kuma dhacaysa. Waxay ku dhacaysaa dadka gadaya, waxbay ku dhacaysaa iyo waaweyn marka hore wax laga soo gadaya ku dhacaysa. Dadka yaryar ee aan waxba awoodinna dee dowladdu waxay u samaynaysaa cashuur dhaaf. Waxaa la eegaya qofku wuxuu sanadkii soo xaran yahay, waxaanu soo xarayn karin baa la eegaya, waa la qiimaynaya. Bal hadda u fiirso. Marka nimaan waxaan idin dhihi lahaa inta iska daysaan khiyaamada qarannimada wadaan iyo qarankiina inaad la dagaalantaan oo cadow isku noqotaan idinku. Waxaan wixii dhulka laydinku dhisi lahaa, wixii wadooyinkii, jidadka iyo cisbitaalada laydinku dhisi lahaa weeyaan. Waxaan aad diidantihiin, waxaad tihiin nin naftiisii waxa weeyaan khiyaameynaya baad naftaadii baad xadaysaa. Lacagtan aad ururinaysid meesha ku ridaysaa eed qarankaaga iyo dalkaaga ka xadaysaa, adiga iskhiyaaminaya mustaqbalkii ilmahaaga iyo wiilkaaga iyo inantaada iyo jid fiican inay helaan iyo dhakhtar fiican inay helaan iyo waddo fiican iyo iskuul fiican inay helaan baad u diidantay. Marka anigu dowladda waxaan ku talin lahaa shacabka horta imika inay wacyigelisay, haddii la diidana by force weyn lagu weyn waxaan dhahdaa lagu hirgeliyaa, awood weyn lagu hirgeliyaa, iyo dowladnimadu waa inay shaqaysaa. Waayo ma shaqaynaysa waxaan iminka askartii lacagtii loo kordhiyey, qiimihii loo kordhiyey, mushaarkii qaadanayeen, haddana ma shaqaynayso. Dadkii askartu ay ilaalinayeen inay dhahdaa cashuur siin mayna askartii. Waa waalay, waa tuuganimo, waa tuuganimo. Tuuganimadiina ma shaqaynaysa, waa tuuganimada iska daynaa cashuurta bixinaa. Waan idinka baxay.
Cashuur ma laga jaraa shaqaalaha dowladda ilaa iyo wasiirka, ilaa iyo xildhibaanka, ilaa iyo marka laga soo bilaabo ilaa wasiirada, ilaa madaxweynaha marka laga soo bilaabo, ma laga jaraa horta cashuur dowladda?
Su-aal baan ku weydiinayaa, adiga waad shaqaysaa, adigoo imika tusaale ahaan oo kale meel meherada u shaqeeya oo $300 qaata, cashuur miyay kaa jirtaa dowladdu?
Dowladdu waa teedee.
Dee dowladdu cashuur mi ila shaqaalo qofku markuu shaqaynayo lacagta qaadanayo laftarkaaga dunida markaad shaqaynayso lacag cashuura baa lagaa jaraa, soo ma ogid? Qofka laga jaraa.
Waa layga jaraa.
Xagee lagaaga jaraa? Somaliland gudaheeda?
Maya, yacni waxaan ku leeyahay dowladdan aan joogaa shaqaalaha.
May Shaqaalaha Somaliland baa sheegaya. Imika tusaale kale haddaad u shaqaynayso, shirkad u shaqaynayso, miyay jirtaa ama 5% ama 2% waxay dowladdu kaa jartaa adoo shaqaalaha lacagta kusoo dhacay?
Dee maya, waan ku weydiiyey.
Madaxweynuhuba waa shaqaale, madaxweynaha ma laga jaraa buu ku yidhi.
Bisha dhan waa
Madaxweynuhuba waa shaqaale.
Madaxweynaha waxaa laga jaraya marka taa mar baa lasoo wada rogaya. Madaxweynaha in laga jaro, ka macalinka in laga jaro, ka waxa weeyaan shirkadda Dahabshiil u shaqaynaya ama waxa weeyaan dukaamada haya ama fuel stationka haya in laga jaro. Mar baa lasoo wada rogaya cashuurta shaqaalaha. Wax fahma, taa mar baa lasoo wada rogaya.
Taxiska la jaro ee cashuurta caadiga ah ee qofka dhaqaalaha hadda matalan dalalkan aynu joogno intuu yahay, hadduu incomekaagu hooseeyona wax yar baa lagaa jaraya, hadduu sarreeyona matalan hadduu aad 2500 bishii qaadato, lacagta aad 3200 camal buu noqonayaa mushaharkaagii, 700 dowladdaa leh. Qaab adigu tusaale ahaan.
Waxaanaynu ka hadlaynaa Waa sales tax baynu ka hadlaynaa ilaa xad alaanka ama dariibat almubiicaat.
Okay, markaa madaxweynaha
Carabida ku taqaanaa sheekhe, waa dariibat almubiicaat baynu ka hadlaynaa.
Okay, madaxweynaha ma laga jaraa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada lacag tobannaan kun ay qaataan ma laga jaraa every bil kasta mise lagama jaro?
Taas waxa taa magaceeda waxaa taa waxa aan dhameeyo deen ara qaylinino kaadiya balaa aad buu qaylo dheertiini.
lagama jaro,
Payroll taxes baa la dhahaa taa ama daraa'ib rawaatib baa la dhahaa. Bal haddoo fiirso, taa waxaa lasoo wada rogayaa marka shaqaalaha oo dhan ila madaxweyne laftiisa waa shaqaale, mushahar buu qaataa, soo maaha? Taa waxaa lasoo rogayaa marka xataa ka privateka u shaqeeya ee Dahabshiil ama shirkadaha sektarada khaaska u shaqeeya lasoo rogo ayaa madaxweynaha lasoo rogaya, mar baa lasoo wada rogaya. Tanayn iminka ka hadlaynaa waa cashuurtii sales tax baa la dhahaa, waa dariibat almubiicaat baynu iminka ka hadlaynaa. Isku rarin intaasoo cashuurado kale keenay baa jira. Jaranjaradii koowaad baynu maraynaa, waana tan dowladda kula talinayaan leeyahay xataa shaqaale laftirkooda ama qaar dowladda ha noqdaan ama qaar private sectorka u shaqeeya ha noqdaan, waa in laga wada gooya. Aan isfahano.
Maya, tani waan kula aqbarsanahay, tan waan tan waynu isla ognahay, waynu ka warannay, laakiin anigu waxaan doonayaa xildhibaanadan iyo wasiiradan iyo baarlamaanadan iyo shaqaalahan 5,000 iyo toban tobanka kun qaata ayaaba ka muhiimsan, macal askarta lacag baa laga jaraa.
Dr. Yufle wuxuu ku leeyahay.
Dee iyaga waxaa laga jaraya marka ninka managerka ee Telesomta fadhiya $20,000 bishii ku shaqeeya isna laga jaro. Ha u fiirsanin nimankan u qura, qaar ka lacag badan oo managerra baa jira dalka fadhiyo, Dahabshiil iyo Telesom iyo Somtel u shaqeeya.
Marka Miskiin baa miska la fuulo islaanta tamaandhada iibinaysaad ku ciiraysaa.
May, waa la soo May, waa la soo rogayaa ee horta tanaa imika marka hore la qaaday, tanaa jaban, tanaa yar, tan shacabku ma dareemayaan. Eeg, 2.5 shacabku ma dareemayaan, cid dareemaysaa ma jirto.
Oo ninkan axmaqsana xago ku noolaan jira.
Marka hore wareerta ukaadee daacay tamil madeerayaale yaan la iscaayin dee.
Maya, horta aan isoga horta in laga qaado iyo in kale, dee haddaan laga qaadin dowladnimo ma jirtee, simaan looga qaadin shaqaalaha dowladda aan cashuur looga jarin,
Lagama qaado, lagama Lagama qaado.
Lagama qaado, lagama qaado.
Waa taas sababtaan loo qaadayn waa in dee la sameeyaa waxaan dadka shaqada income taxiga marka la sameynaya dhow in cashuur celin sanadkii la sameeyo oo dadkii u qalmay loo celiyo, faamiliyadii loo celiyo, hadhow kii singalka ahaa isaga lacag laga qaado, dadkii faamiliyada carruurtiisa.
Waxay ka baqayaan dowladdu dadkii
Marka taa lama qaado oo taasay bilaabi kari waayeen. Madaxweynuhu isagaa cashuur iska qaadi kari waayeen.
Maya, waxay ka baqayaan taa lafteeda waxay ka baqayaan dadkii maadaamay dee ku shaqeeyaan salary hooseeya, hadhow iyagiibaa kabis ka raba, iska daa inay wax ka qaadaane.
Dadkii baa kabis rabaya dee.
Haa, qofka ugu badan waxay siiyaan, qofka ugu badan dee $200 bay siiyaan, wax kale siiyaan.
Imika ta kale Imika ta kale ee ii sheeg leeyihiin sales taxiga, miskiin yaraayo hadduu doonto 1500 kusoo helo laana xayraannimo kusoo helay ayaa meel imanayo xusanaya xabad laba xabad sambuusa iyo koob shaaha cun, waxaa la leeyahay saar 2.5. Waa sii baradeerku sheegayo, waxaas caqligal maaha.
Xitaa muxuu ka dhibayaa qofka
Impossible weligaa ka dhici mayso.
Nimayow, Waa horteena hormuud kala qaadee.
Waa
Wax dhici kara maaha.
Doorka ilaa maanta waxaa la sheegay.
Dee niman isu jiibinaya baa tiine.
Adeer, maya, hal su'aal bay igu hadhay, hal su'aal keliya.
Inagu Hee, socod dhaktar.
Qofka qaata $300 matalan, haddii laga jaro $7.5 bishii, ma wax weyn buu noqonayaa?
Ma dareemayo. May, ma dareemay. Watanay dawladdu way soo rogaysaayoo dadka shaqaalaha dhan ama dawladda u shaqeeyaan ama private sectorka u shaqeeyaan mar baa taa lasoo wada rogaya. Taynu ka hadlaynaa waa tan marka hore la dareemayn, tanaan horta la dareemaynin, tan markaa jilicsanaan la dareem, tan 2.5 kan la dareemayn marka hore, shacabku aanay dareemaynin.
Tee baa la dareemay? Waxaani war waxaana ka sheekanaysa caqli maaha.
Taa Taa marka marka horta u kaada dhameeya dee.
Dadka caadi hala Masaakiinta caadi loo boobaya, hala yado, ha loo badheedho.
Gaw Daniyo nimankiin, daniyo niman mucaarada baa tiinaan ogoleen markaa dee wax weeyaan
War ha loo badheedho masaakiinta. Annagu hooyo faynuuskii waxay ku shidato u gooya, annagu Cadaalad darro kuma taageernin. Ilaahay baa na abuurtay annaga.
Cashuuraha isku qasina, tan horta marka hore la bixiyo, tana way ku xigtaa.
Annagu Ilaahay baan
Maya, horta
Shalomaro, haddii iminka nin guri dhisaayo,
U kala kaadiya. Eeg, annagu kuma taageerayno waxaan balayn lahayn oo qorshe lahayn. Waxbaa la guraa de, haddii aad maqasheen waxbaa la guraa, habbaa jira wax lagu qaado, habbaa lagu qaada adduunyada. Dukaamadii baa bariiskii dhacay dhex yaalla, markaasaa la leeyahay cashuurta isku soo daray. Dadkuma bas bay saaran yihiin? Dadkani bas bay saaran yihiin? Isku soo daray baa leedihiin. Way korodhay, way korodhay. Waa bas imika halkaa kasoo dhaqaaqo yidhi.
Shalomaro, August lama gaadhin. Muxuu yahay bariiskan Augustba lama gaadhin.
Shidaalkii baa kacay. Waa ka horeeya, August buu ka horeeya. August buu soo baxay, Augusta aynaan gaadhin buu soo baxay.
Ma bariiskaniba?
Bariiskaasa cashuurtiisa rabtaa, August soo baxay.
Weliba Shalomarow, dowladdii ayaa soo sheergaranaysa, dowladdii madax ka tirsan ayaa meelaha la
Dowladiiba waxaa nale annagiina wadaagaysa leedahay bariis baa yaal.
Dowladdii baa
Iyadii baa durbaanisu sida tataniya, iyadii baa waxayna leedahay bariis baa yaalla magaalada aanu soo aragno August soo baxay.
Waa sokor miya? Waa sokor, waa sugar.
Soo hubiyey, war waa soo hubiyey. Xukuumadda, dadka shaqaalaha dowladda waxaa laga gooyaa 5% ilaa 10 cashuur u dhaxaysa intaan mushaharka la siinin baa laga jara. Waa soo hubiyey.
Inaadeer, bariiska aad cashuurta, sonkortaad cashuurta ka rabtaa August bay soo baxday.
Marka Halkaa waan soo xaqiijiyey, Shalow Marow.
Kowdhe.
Shaqaalaha dowladdu way bixiyaane, idinkana wala idinku soo rogayaaye, 2.5 kan iska bixiya. Waa imika tusaale kale Somaliland 1 bilyan oo dollar baa sanadkii la kala gatay. Aan ku fahansiiyey sa u yartan ku fahansiin horta dhegeyso. Halkii bilyan oo dollar 25 milyan oo dollar oo quray dowladda qaadatay.
Inna lillahi wa inna ilaihi
25 milyan oo dollar wadda lagugu sameynaya, jid baa lagugu sameynaya, waxbaa lagugu sameynayaaye. Halkii bilyan oo kala dhacday maxaad ku diishay 20 milyan oo dollar sanadkii dowladda siiso?
War heedhe, war heedhe.
War maya,
Okay,
embradoorka
Su'aal baan weydiinayaa.
Maya, naga daayo dhulkaadi. Maya, inaad eeg nin meel u muuqata meel ka cad. Eeg.
Wallahi maya, anigu waxaan diidaya tuuganimo inaan isku kaalmayno, inaan diidaya qaranka dhacno, dalka dhacno.
Maya, su-aasha meesha War haye, qaran, war qaranka aad sheegaysaan, qaranka aad wax ku rabtaan, qaranka aad wax ku doonaysid, ee aad wax ku doonaysid, cashuurta aad ku doonaysid, bariis sonkortiisiiba Ogos soo baxday. Waxaan la gaadhin baad
Waxaan iska propaganda weeyaan, waa AI, waxaan oo propaganda weeyaan.
sonkortii la karinayaba Ogos soo baxday, waa propaganda kulaha. Sonkortaad cashuurteeda rabta Ogos bay soo baxday.
Dadka cashuur Qolyihiinan cashuur diidka marba geed ku xoqonaya, iminkana ma sawir baa soo dhigteen? War waxaas ma shaqeyn, cashuurta bixinayo.
Aan wax kala faa'iidaysano, aan wax kala
War maya, embradoorka su'aalan weydiiyo.
Xaabsado, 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 bal muurka iga gala, xaabsado, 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 inaad uga xaabsado.
Horta Shalay u kaalin maaraya, shalay yaa daawaday markii MTV ay soo fadhiisteen wasaaraddii maaliyadda, kii lacagta, xildhibaankii qolada dabagalka ee la wareysanayay, wax oo dhan yaa daawaday?
Maanaan daawane, maxay ka hadlayeen?
Waxa weeye arrin kale laga hadlayay. Waxaa soo fadhiistay agaasimihii lacagta, agaasimihii maaliyadda, xildhibaankii waxa weeye dabagalka, waxa weeye nin waxa weeye isaguna ka mid ah dadweynihii. Wixii oo dhan qaybtii koowaad baa la dhigay, qaybtii labaadna way harsan tahay. Calaa kulli xaal, markii meel walba laga tuuray, waxaa la yidhi ta hore ee waxa weeye laga qaadayo ee waxa weeye baalkeena iyo ta dambe labadaba waxay fulaysaa un qofkaa shacabka. Ta hore ninkan uu laga qaado waxa weeye kastamyada marka laga dekada lagaga qaado, isagu wuxuu saarayaa un kan bakhaarka, kan bakhaarkan wuxuu saaraya kan dukaanka, dukaankan wuxuu saarayaa dadweynihii.
Wareedhe. Inaad islaanta yar ee qadacada ee ay faynuuska ku shubanaysun bay saaran tahay. Waxaan waa ganacsatadii iyo dowladduba u heshiiyey
Labaduba tii dambana inaad tii dambana idun baa la saaray u kala yaran yar.
Taasi waa kicin dadweyne, waana propaganda wadaan.
Maya, u kala inaad u kala male
Wax xaqiiqaa niyo soo gudbiya, waxyaaba xaqiiqaa soo bandhiga.
MMTV ka soo saar imika. Waxa weeye halkaas laga doonayaa iyadoo lasoo fadhiyo oo laga doonayo oo waxa weeye qaybtii koowaad. Marka inaadan waxa weeye wuxuu yidhi waxa weeye waa laga qaadaa shaqaalaha dowladda. Waxa weeye waxaan kaloo ku qaadnaa buu yidhi oo hore ugu bilownay biyaha, laydhka iyo hudheelada, intaasba oo aanu sida uga qaadi jirin.
Maya, hudheelka waa kii saxanka bariiska, maya, saxanka bariiskii waa tuu hudheelka wasladii beri hore lagu kordhiyey.
Waxaa la Waxaa la weydiiyey sida loo qaadayo iyo cidda idinka caawisa. Wuxuu yidhi waxa weeye mar hore ayaanu waxay socdeen ilaa 16-kii, 2016-kii ayaa waxaanu socdeen. Waxaanu ka soo iibsanay Bulgaria qalab, toos baanu ula soconnaa. Waktigan iminkaan kuu soo saarayaa waa kan siday u shaqeeyaan, 24 saac bay shaqeeyaan. Iminkana waxa weeye baanka adduunka noo iibinaya qalab ka weyn, waa la tartamaya shirikada waxa weye ku tartamaya qalabkan oo waxa weeye baalkeer oo markaa iyagaa wax noo iibinaya.
Bahalkee bay shirkaduhu ku tartamayaan? Bahalkee ku tartamayaan?
Qalab la soo iibinayo, macnaha waxa weeye heer sare ugu dambeeyey.
Waa baarkoodkii waxaasa la hirgelinayaa madhacde.
Inaad baarkoodka ila dukaan walba lama dhigaye, dhegayso.
Marka ay dhegeyso, marka waxaa la sida loo soconaya, wuxuu yidhi qalabkan waxa weeye horta nimankan maadaama lacagta electronic ay marto, electronic oo dhan systemka wuxuu noogu xidhan yahay systemka aanu soo iibsanay, toos bay baanka ugu dhacaysaa, halkiiba ka soo saaro waxa weye ku proof gareeyey. Laakiin waxa weye wixii kale kaasha ilaa hadda waxa weeye iyadoo la isla meel dhigin buu waxa weye barnaamijkii dhammaaday iyo waxa weeye waxaa kaloo oo iyaduna waxa weeye caddaatay in cashuurtii hore iyo tii dambaba ay fuulayso miskiinkan waxa weeye wax iibsanaya.
Wareedhe, dadka eeg, eeg horta, eeg, caqli iyo maskax baa loo baahan yahay. Waxa marka la doonayo dadka in cashuur lagu kordhiyo, cashuurtu ma aha intaad tidhaahdid cashuur baan kordhiyey. Cashuurta marka hore waxaa ka horeysa, cashuurta intaan la kordhin waxaa ka horeysa diiwaangelintaa ka horeysa. Dukaamadani horta waxay iibinayaan baa ka horeysa. Dukaamadiiba ma diiwaan gashanaa waxay iibinayeen iyo wax kale toonna. Hebelow, cashuurta waan kordhiyey, islaanta yare ee ka iibsanaysa, maxaan ku idhahdaa, fidhqada gaasta ayuu isaguna candhada u gelinayaa. Keen baa la leeyahay isagana. Dadkaasuu isagu saaraya waxa dowladdu ka rabto. Waxay dowladdu ka rabto wax jiiwan oo lagu xisaabtamaa ma jirto, dadkaa shacabkuu saaraya. Dabeedna wuxuu leeyahay waan kaaga ururiyey.
Ma saari karo, waxaan u saarayn dowladdu dalkii bay ku noosho, way ogtay, way ogtay ninka wax kordhiya, way ogaanaysaa.
Anigo inaadan dowladdu leyna balukaadi horta inaadan.
Oo iminka sodinka ogolba ninka ganacsada inuu lacag idin saaro, maxay ku diisan cashuurta inaad bixisan?
War horta ikaadi, annagu
Iminka markaynu meel wax ka gadanayno
war masaakiintaasaa la saaraya, war masaakiintaa baktiyaysa dirqa ku noolee.
May, war markaad Ganacsa, war markaad meel wax ka soo gadanayso, miyaani ninka ganacsada ay wuxuu doonaanu ku saarin?
malawalka ka soo jeedaa la saaraya.
Sodiga taaba ogol, ma cashuurta diidanaysaa? Cashuurta diidanaysaa?
Marka hadda xor baan hadda doona iskaga tegaya ama
War ma dhegeyso horta, dhegeyso. Ganacsadahan LC-ga u haystee raashinka bariiska soo rogaya, ee bariiska soo rogaya, ee bariis raashinka ee soo rogaya isagu, ee ganacsatadan cunaha horay dadka u qabteen, horay cunaha u qabteene, laakiin haddana kuwii dukaamada lagu ballamiyey oo lay ka soo gura cashuurta, ka soo ururiya dadkan. Kan horu cunaha u hayeyba oo khaati bilaahi ay ku noolaayeen, hadda dowladdu tiri dukaamadii ay ka soo
Soodiga qurbahaba ku bixiya, maxaad ku diiday dalkaagu inuu bixiyo?
Inaadan qurba dhegeyso, qurbahani system bay leedahay.
Waa lagaa qaadaya.
Inaadan qurbahani system bay leedahay, system bay leedahay. Dhegeyso, qurba eeg horta.
Systemkii Cabdiraxmaan Cira sameeyey, dowlad transparency timo daacada waa lagu sameeyey. Maxaa dowladda caayaysaana welidan waa lala cunaya, dowladda waxba ma cunto.
War daacad laynay War udkaadi horta, ukaadi.
Ha isku khaldina xunba weyne iyo xukuumaddan, isku khaldina.
War tanaaba ka daran, tanaaba ka daran ukaadi. Inaadan annagaa kuu sheegana waxay kaga daran tahay. Markaad wax dejinaysid oo aad doonaysid cashuur inaad qaadid, wadooyin lasoo maro iyo jidad lasoo maray leedahay. Haddii cashuurta la bixinayo, sifa lagu bixiyo dadku ay ku bixinayaan oo cad ayaa loo baahan yahay. War in dukaamada laga soo bilaabo, dukaankani inta uu iibiyo, dukaan ganacsatadani dadkanun bay dhibaatada ku hayaan. Waa dadka shacabka, dadka dhibku soo gaadhaya. Eeg, dadka shacabka dhibaatada soo gaadhaysa, dowladdu waxbay ururinaysaa. Dowladdu marka dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee ganacsatadu hore cunaha u qabatay, ee kiishkii bariiska ay samada ku geeyeen, sonkorta halkaa taalla Ogos bay soo baxday, lama gaadhin weli Ogos. Ogos waa bisha soo socota, maynaan gaadhin. Dowladdu kuway cashuurta saarayso leeda cashuurta iga soo ururiya, raashinka meesha yaallana waa Ogos, weli ma soo bixin. Runtaa inaadan xaqiiqada marka sida wax lagu iibiyo dukaankan markiisa hore Waxaa loo baahan yahay waqti bay qaadanaysaa. Dukaamada registration kusoo samay. Mid walba waxaad tidhahdaa intaad iibisaa, okay, rasiidhadoodaan kaa rabaa. Waxaad iibisid dukaan walowba intaad iibisid rasiidhkiisaan kaa rabaa. Hadhowto dukaankaaga wax yaalla haddii loogu yimaado
Step by step, step by step, tallaabo tallaabo. Marka hore tana lagu bilaabaya, kadibna shaqaalihii baa la qoraya. Shaqaalihii marka la qoro ay mushaharkooda helaan ayaa la ballaadhinaya, waa la wadaya.
Ninkani weyna qasaya.
Ukaadi inaadeer, de inaadeer ukaadi horta.
Qasma jira, nima isku wada fikiraba tina soo diyaar garoobay oo waxa weeyaan cashuur diidan.
War inaadeer, cashuurta saa looma qaado. Dee haddii dadkan masaakiinta hadee lagu boobayo laleeyahay cashuur bay diideena, cashuur bay diideena, dee aakhira u dira, dee aakhira u dira. Annagu idinkama hortaagna haddaad doontaan
Shaluu marayo, shaluu marayo. Horta nin $100 iibsaday, $2.5 waxba ka dhigi mayso, laakiin systemka loo qaadayo
eeg systemka, eeg horta systemka eeg. Waxaan inay system tahay lama diidana cashuurta, laakiin meesha laga bilaabayo guriga seeskaa laga bilaaba, dhakada kaga soo boodaysaana waxaa leeyahay.
Maya, reer miyiga maya, dadka shacbiga ah cidi lacag weydiin mayso. Dukaan bay wax ka iibsanayaan, dukaankii uun bay u saaran yihiin.
Eeg, dukaankan waxaa la yidhi dadka kuu imanaya albaabkaaga ka soo gelaya cashuurta ka soo ururi. Isagu waxa uu iibiya ma register garaysana.
Waxa waa laga daba tegayaa. Tanzaniyaba saasay ahayd oo wallaahi qofka ka soo baxa
Waa laga daba tegayaa. Shalumay.
Qofka ka soo baxa dukaanka ee wax ka soo iibsada rasiidhka keen baa Tanzania muddo la lahaa haddii aanu
Horta inaadeer, dee horta dictore goorma war heedhe dictore, eeg, waxaad leedihiin waa laga daba tegayaa. Dee dukaan walba qof baa la hor fadhiisinayaa. Waxaad leeyihiin dukaanka maxaad ka soo iibsatay? Dukaanka maxaad ka soo iibsatay? Eeg hadda ba waxaad taagantihiin ba waxaad dukaanka maxaad ka soo iibsatay, qof baa la hor fadhiisanaya, loodhanaya dukaankan maxaad ka soo iibsatay? Markaasuu mid
Maya, maya, qaabkaa uma shaqaynaysa. Tiim xoogan. Dukaankii markaad ka soo baxdo adigoo ka soo adeegtay cashuurta waxa weeye nin baakid sigaara ka soo iibsado la baxsanaya maaha. Nin baa wuxuu ka soo iibsaday $200 ama dhismuu ka soo iibsaday, banaanka warqadii waa la weydiin karaa cashuurta. Rag security maraya.
Dukaanada qaar baad ka waayeysaa bac wax kugu risiid iska daaya, bac wax kugu ridaad ka waayeysaa.
Wareedhe, war yaadhaheen.
Baasha shaluu maraa.
Dee laakiin adduunku saa uma shaqeeyo. Dad musuq maasuqaad ka warrama shaluu marayo oo iimaan leh.
Maya dictor, eeg.
Adduunka waxaa la rabaa inaad cashuurta iska bixiso.
Dee cashuurta sifaa lagu
Shaluu maray, shaluu maray. Dadkii tuugada ahaa ee cashuurta la baxsanayay buu garab u noqonaya, waana khalad inaad
War heedhe, dee ordayo masaakiinta halkaa yaanyada la fadhida ee hooyada halkaa la fadhida faynuuska
nin cashuurta diidan baad miskiin ka dhigaysaa tuuga, nin miskiin baad ka dhigaysaa nin tuuga cashuurtiiba diidan. Raggan imika meesha ka hadlaya kulligood waxay ku leeyihin ma rabna inaan bixino cashuur.
Jaamac
Soo saar.
Jaamac maanta wuxuu lahaa xoolaha masaakiinta
Haddaad xaar cunayso fadhaalkiisa la samaystaa.
War may
Haddaad xaar cunayso fadhaalkiisa la samaystaa niyow.
Inaadan u kaadiyo horta, bal eeg dadka aan fahansiiyo horta, eeg aan dadka fahansiiyo.
U kaadiye.
Maaha inay idiin muuqato lacag ururiya, lacag ururiya maaha. Maaha inaad tiraan dadka dukaan walba qof baanu hordhigaynaayo bacda maxaa dukaankan maxaad ka iibsatay, dukaanka maxaad ka iibsatay, hab tuuganimo ah bay noqonay. Maxaad iibsatay mooye, maxaan iibsaday, maxaa kaa galay waxaan iibsaday? Qabta oo isu qabta oo bacdiisa ha la eego. Waa tuug nooc minal burcadnimaha waxaasina. Haddii burcadnimada la leeyahay dukaamada dad la hortaagayaa iyo maafiya lagu shaqaynayaa.
Maaha sharci adag oo qofku ka baqo oo la xidho oo uu qofku isagaa cashuurta ka baqaya inuu xado ayaa la samaynaya qofka Waayo security baa baadhaya dhar cadag qofkay ku qabtaan ciqaab buu la kulmayaa.
Baangayaal u dhiba u kaadi u kaadi maya u kaadi baangayaal u Maya, maya, u kaadi.
Kii hore wuu ku waana qaadanayaa, lama baxsanayo.
Marka horta dhegaysta, horta dhegaysta, horta dadkan aad leedihiin cashuur buu la baxsanayaa oo cashuur baa oo halkanaa laysu taagayo, gidaarkanaa laba laba loo taagayaayo, dadka dukaankan gala oo dhan baa leeyahay controla kii n n n maxaanku idhahdaa bacdiisa idin tusi waaye wuxuu iibsadayna cashuurtii ma bixisay, ma dhigtay cashuurtii? Maaha sidaas systemka adduunyada. Cashuurtii ma dhigtay iyo ordayo bal waxaad adduunka eega oo wax meel dad isu taaga oo budh isla taaga ama baange isla taaga ma shuftiba ma shuftaa? War maaha sidaas. Dukaan bay dadku wax ka soo iibsanayaan. Cashuurta yaa la saaraa? Ma dukaamadaa waad aragtay, ma qof baa hortaagan? Shaygay ku qoran tahay BTV baa la yidhahdaa. Shaygay ku qoran tahay cashuurta markaad iibsanaysid shayga kan marka biyaha ay tahay, hadday $1 markii hore ahayd.
$1 iyo 2 filis baa lagaa siinaya. Labada filis dowladdaa iskale. Waa maxay waxaan aad leedihiin dukaanka laysu hortaagaya? Caagadani waa $1, labada filis baa dul saaran, labada filisna dowladda iskale. Waa $1 iyo 2 filis ayuu qofkani dukaanka ka soo iibsanaya. Qofka banaanka joogad banaanka isu soo taagaysa maxay tahay? Ma lacag kaloo dheeraadaad ka rabtaa? Ma burcad badeednima waxaas? Ma burcadnima? Ila dukaankanaaba la
Shaluu marayo adduunku isku mid maaha. Ingiriiska haddaad tagto, dukaanka caadiga ah ee dukaanka caadiga wax laga iibsado afar security taagan. Dukaanka Netherland wax security male. Marka
Inaadan dukaamada maaha.
Bal shalow maray, su'aal baan weydiinaya shalow marow.
adduunku waa kala
Inaadan ukaadi horta.
Horta ma taqaana? Horta su'aasha iga jawaab.
Dee horta isugu aan idin dhameeyo, horta
Inaad damay qaado iga jawaab. May ku darso, ku darso. Ma taqaana waxa la yidhahdo input tax?
Aan dhameeyo.
Ma taqaana waxa la yidhahdo value added tax waxa la taqaana?
Inaadan horta ii kaadi, horta dhegeyso, Horta inaadan ii kaadi, horta ii kaadi aan dhameeyo.
Kala garanaysa labada.
Hadalkaad doonaysaan inaan hadalka waxaan ka hadlayaa doonaysaan inaad propaganda ku furtaan. Shayga markaad dukaanka ka soo iibsanaysid, cashuurtu shayga kan aad soo iibsanaysid, cashuurta dowladdu shayganay saaran tahay. Dukaanka markaad saas u taagtid oo tee biyaha iga iibi, biyaha cashuurtii dowladdu way saaran tahay, maba iibsan karaysid. Haddaad $1 bixisid, 2 filis baa kaa dhimana, ku dar baa lagu leeyahay.
Shaluu maray oo hal mar dhegeyso.
Sug dawka, doctor ukaadi.
Dalkan aan anigu hadda joogo Dee dhegeyso horta, ilaa waa hana qaadsiine.
War yaa Ilaaha yaqaana. Doctor, inaadan
Dukaan baa jira, dukaamada waa la kontaroolaa.
Dee bal horta dhameeyo.
Dukaan baa jira lacagta kaashka agurta, cashuur aan bixin, dabadeetana maxkamad loo ballamiyo wuxuu
Dukaadii bal Inaadan aan Ma jiro, ma jiro inaadan.
Haa, qolyaha cashuur waa hanti dhowrkaa galaan, hanti dhowrkaa galaan.
Oo hanti dhowrku galo. Miyaanay Netherland aynaan joogin? Imise dukaan baa la musallafay inta maxkamad looga yeedhay?
War inaadan anaa idiin sheegay. Anaa kuu sheegaya dukaamada waxa lagu galo iyo dukaamada waxa lagu Inaadan waxa la yidhaahdo diiwaana la yidhahdaa, kuwa dukaamada gala diiwaana la yidhahdaa.
Checking wuu jiraa everywhere adduunka. Tuugtuna waa jirtaa.
Absolutely, de waataanu ka hadlaynana in xukuumaddu way samaynaysaa, nidaam adag bay samaynaysaa oo dabagala.
Maya, u kaadi. Diiwaanada anaa idiin sheegaya, kuwa dukaamada gala iyo waxay u galaan iyo anaa idiin sheegaya. Kuwa dukaamada galaya
Dee waa musuqmaasuq cashuurtii ay bixin waayeen.
War maaha cashuur ma bixin waayeen.
War tuul Istanbul iyo waxaasay sarrifaano kaash ku bedelaan anoo markaasaa hadhow la xidhaa.
Maya, iminka nimanka Carabta dukaamadooda inta badan kaash ma haysaa bay ku odhanayaan, way kula baqayaan.
War maaha, maaha. War bal u kaadiya. Niyahow, dadkani meeshu dee dad waalan baaba
Kaashna sii, kaashna sii, kaashna sii.
War horta, inaadeer aan kuu Inaadeer, anaa kuu sheegaya.
Wallaahi dukaamada 90% Carabta Netherland waxay ku odhanayaan kaash ma ku bixin kartaa, iyagoo cashuurta la baxsanaya.
Inaadeer, anaa kuu sheegaya.
Maalinta la qabtana way isku xaaraan.
Inaadeer, anaa Inaadeer, anaa kuu sheegay, shayga maaha sidaad moodaysad inaadeer. Shayga kan ama kaash ha ku qaato ama si kale ha ku qaato, shayga kan markuu soo iibsanayo kees biyo ah ee dukaankiisa keeska biyaha uu soo iibsanayo, cashuur baa saaran dukaankan, cashuur celinba cashuur baa saaranba. Ma iibsan karo, meel madowna kama soo iibsan karo, lagana cid ka iibinaysaa ma jirto. Dukaanka markuu kees biyo ah soo iibsanayo oo isku xidhan, markuu soo iibsado warqadda halkaasuu dhigayaa, warqadda halkaasuu dhigayaa uu ku soo iibsaday. Hadhowta dowladda wax cashuur celin buu ku leeyahay isaga laftiisa. Dowladda markuu xisaab xidhka sameeyo cashuur celin buu ku leeyahay. Okay, ila cashuur buu bixiyee, cashuur baa saaran keeska biyaha uu ninkaa ka iibsado. Aniga kula caagadaasi waa $1, 2 filis baa saaran marka laga iibiyo keeskaas oo isagu dukaanku la wareego. Qiimihii uu isagu siinayeyna 2 filis oo kalaa lagu darayaa, sidii baa lagu iibinaya. Okay, isagu markuu dukaanku soo iibsado, rasiidkuu ku soo iibsado halkan uu dhigayaa, halkaasay taallaa. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaha boekhouder buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dukaanku qofku ma xisaabiyo, qof baa u xisaabiya, u qaabilsan oo waxa kan usoo kala gooya oo dukaamada u kala xisaabiya. Maaha qof inuu xisaabiyo dukaankiisa iyo shaqaaluba leeyahay, qof shaqaale ah. Qof baa keligii wuxuu u shaqeeyaa ilaabuu u shaqeeyaa 30 dukaan oo kale ayuu qofkaas u shaqeeyaa, oo waa shaqaaleba dabcan, oo qof waliba waxa weeye xisaab
Marka dhaqaalaha iyo accountiga bartay weeyaan, ku soco haye.
Ukaadi. Dabeedna wuu u kala goynaya xisaabta waxa dowladdu iyo haddii uu doonayo, hadduu gaadhi dukaankiisa kusoo kororsaday iyo hadduu doonayo wuxuu alaabta iyo waxa. Laakiin sideedaba marka dukaanka uu soo iibsado, ama kaash siiso ama kaash garay ama ha kaash garaynin, rasiidkiiba halka yaalla soo daadi baa lagu odhanaya. Okay, Odhad baa yimaada, dukaamadu way eegaan. Odhadka dukaamadu ay yimaadaan oo eegaan oo ay iyagu qabtaan oo ay eegayaan odhadku. Waxaa jira waxyaabo uu dowladda ay yidhaahdaan mararka qaarkood ay soo iyagu intay soo iibsadaan oo iyagu soo iibsadaan oo aan dalka laga ogol, meelo kale ay ka keenayaan xataa, oo iyagu xataa rasiidha u samaynayaan, leeyihiin waxa weeye waxaan halkaasa laga keenay. Dad wadamadan Carabta dukaamadooda wax dibadda laga keenaan la ogolayn baa jira. Waxaa jira wadankan aan hadda joogno waxa uu soo saaraa badharka, wadanka gudihiisa laguma isticmaalo, Kenya loo dira. Miyaanay Kenyaatigu inta waxaanoo badhara oo kaargooya soo rartay miyaanay kala soo degin airportka lagu qabsan oo la odhan waayo xagaa waxaan badharka lama ogolaa wadanka, ay yidhahdo idinkaaba soo saaree, oon jiq laysku noqon, oo jiq laysku noqon, oo yidhahdeen idinkaaba soo saaray, seen loo ogolayn?
Waa caanidooga holan oo kale de.
Markaasaa la yidhi Caanidooga halkan ha waa lasoo saaray, dibadda loo diray. Markaase waxaa la yidhi waxna waxa weeye wax dibadda loogu talagalay.
Laakiin Laakiin caanaha jira shaluu marayo mamnuuca inuu Netherland laga iibiyo, dibadda u baxa caanaha caruurta yaryar ee qaaliga ah.
Maya, kuwaas waa gaar, kuwaas waa gaar.
Kuwa lama ogola in export.
Kuwaas Eeg, dhegeyso, ha kuwaas waa gaar.
Lama ogola.
Eeg, marka waxaa jira waxyaaba ay dalka lagu sameeyey oo dibadda loo diray oo iyagu soo qaataan oo dibadda
Haddana niido haddana daasada caanidooga gudaha ku arki maysa lagu iibin.
Maya, ma jirto.
Iyadaana soo saarta.
May, waa lagu iibiyaa oo dib baa loo keenaa oo laakiin waa lagu iibiyaa, waa la keenaa, waa lagu iibiyaa, laakiin dib baa loo dalbanaya. Haddii aad imika shirkadda soo saarta caananidooga u tagtid oo aad imika ku tagtid oo taad intaasoo caananidooyaan rabaa, waxaa lagu odhanaya xaggaad u rabtaa? Haddaad taad waddankaasaan ugu rabaa, waxay ku siinayaan store walba, waddan kasta stoorka uu Hargeysa ka yaalaa lagu siinaya. Wallaahi bilaahi tallah, haddaad tahay halka meel halkaasaan doonaya, Hargeysa stoorka ka qaadaa lagu odhanaya, kaasuu yaallaa. Jabuuti kaasuu yaallaa. Lambarkii taleefonkii iyo magacii iyo wixii stoorka lagu siinaya, emailkiisii wixiisii oo dhan baa lagu siinaya. Imika caanaha
Mawduuca waan ku dheeraanay, berri fahimo quujeemanaysa Hargeysa arrinkaanu ka hadalno.
Ha, waa ogahay. Eeg, markaa mid baan idiin sheegaya.
Yaa warka ka cadeeyey niyo?
War waa dhegayso. Eeg, marka waxaan idiin sheegayaa sida wax lagu In wareedhaniyo inaa naga
Iyadoo Faisal Cabdi Bootaano qabaa imanaya.
Ninkan caytamaya maxaa ciyaala suuqaan iyo ninkan waa ciyaala suuq buwa.
Niyo miyaan nin weyn ahayn? Qof maran
Ayo maxaa nin weyne de Maxmuud macay buu sheegay, wuu qabaa buu idin yidhi hadduu doono waa qabi
Ninka SNM ugu ninka SNM ugu qorantay weeyaan waa caytamaya.
Demaya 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 ila demaya maaha ila waa qabi karaa iyo miyaynu isku hayna waxbaa la qabaa iyo lama qabay.
Dee miyaanu qabi karin?
Haa, dee inaga gabdhaha maxay inoo geynaya?
Dood baanu ka hadlaynaa.
Waa ceeb waxaasi.
Waa qabi karaa.
Dood baanu ka hadlaynaa.
Haynaga wicina shalu marow soo dhibaalko.
Haa, dood baanu ka hadlaynaa.
Inaadan halkaa ku yara qaadaa Shalo marow in yar baan ku yara
Haa, eeg. Inaadan iikaad, maya, iikaad dhameeyo.
Aan caana niidoogana dhaafiniyo oo in adeer bal siyaasadda.
Inaadan haddaba
Shaluu maray shaluu maray shaluu maray shaluu maray niman baa la soo ballamay oo WhatsApp kula soo hadlay
Halkaas halkaas Halkaa tagta dhulka la sheegaa la xoqonayo noo bilow halkaa noo bilow.
waniyo dhaafa gebigiinuba niyo haddaad niyo ilma adeerayaal inaa dhaaftaan baaba fiican gebigiinuba, wallaahi bilaahi tallaahi.
Shaluu maru hay adiga waxbaa duduucaysa aan soconayna adeer cashuurta ka hortimi.
Inaadan iikaadii aan waxbaan ka hadlaya, dadka masaakiintaan u hadlayaa, dadka masaakiinta la dulminaya haddaa ka gubanaysaan dee iskaga taga. Masaakiintaasaan anigu u hadlayaa ee la dulmiyayo aan leeyahay war anigu waxbaan toosinaya, war sharciga mara baan leeyahay. Dadku waa kaa hor imanayaan haddaad wax sharci darraa ula tagtid. Sharci darra haddaad ula tagtid dadku waa kaa hor imanaya, adaa iska horkeenaya. Laakiin dadka markaad doonaysid, war cid diidan, qof diidan horumarka dalka ma jiro, qof diidan oo ka hor imanaya. Laakiin maxaa fiican dariiqa ay leedahay in dukaamada lasoo kontaroolo muddo 5 bilood ama 5 bilood bay soconaysaa kontaroolkooda dukaamada. Dukaan waliba dowladda waa u rajisgaraysan yahay waxa uu iibiyo. Dukaan waliba rasiidhkiisa in lagu yimaado marka cashuur ay laga rabo, cashuurta uu dowladda ay ka rabto, dukaan waliba rasiidhadiisa waa inuu soo daadiyo, ama yaanyo ha iibiyo ama basbaas ha iibiyo ama shaambo ha iibiyo, wuxuu doono ha iibiyo, wax walba uu iibsado.
Laakiin shaluu maray qofka masaakiinta aad u doodayso, haddii kiilooga sonkorta la yidhaahdo $1 bixi iyo haddii $2 bixi la yidhaahdoba wuu iskaga qasbanaayo, wuu iibsanayay.
Waa in rasiidhkiisa laga helo.
Isaga iminka cidba lacag weydiin maysa, dukaamadii uunbaa laga qaadaya lacagtan.
Dee see looga maba aydaan fahmin doctor Sami.
Marka hawshu way isku dhan tahay niyo adigu xaggaad iyaad u doodaysaa ilaa miskiin lagu garaacayaa ma jire.
Doctor, maya maya War bal ukaadi ukaadi doctor, eeg hadda sug hadda inaadeer kelmadda Ismaaciil uu ogolo. Ilaa iyo hadda waxay u haystaan, ilaa iyo hadda dadku waa ugu celcelinaya, laakiin way isdhaafsan yihiin dadku. Dadku umaba haystaan masaakiinta in cashuur laga rabay, in dukaanka laga rabay u haystaan. War shaygaa ma iibisaa, caagadaa ma iibisaa, $1 ma saarta, $1 soo ma siinaysid baa layidhi annaga nagu dar.
Dee Tijaarkuba sawtuu saarayey.
Sug dee, hadda dhegeyso, shan soo hal dollar
Ilaa tijaarkuba lacag ma bixiye, qarash buu ka dhigaa wixii laga cashuura 1 milyan haddii laga qaado dadka unbuu saaraa.
Haddaba waxaan Doctor, eeg bahasha, eeg, $1 soo ma siinaysid, 2.5, 1.5 ka dhig, annaga five kana iska leh, adiguna halka dollar baad leedahay. Dukaankaad soo galaysa adigoo ooman, iga iibi biyaha, $1.5 weeye. War sootaan doraad siisanaya halka dollar maaha, waa tii cashuurtii la kordhiyey. Haye, ma dooxaad ka soo cabay markaa waa yahay?
Dee maye, waa ku qasban yihiin qofka wixii la yidhahdo waxaa iibsan waa iibsanayaa uun.
Markaa ka Okay, markaa ka laga qaadaya la dirqaya waayo?
Waa dee kii lacagta haystay iyo kii miskiinka ahaaba.
dukaanka mise
Yaa ku yidhi masaakiin quraa wax laga qaadaa?
Dee waxaan ku yidhi horta dhegeyso.
Kii lacagta haystay laftiisaa ku jire.
Inshaalla horow.
Dee ka lacagta haystay wuu karaa. Eeg horta, ka lacagta haystay wuu karaaye, ka aan karaynay miskiinka ah ee dabaqada ugu
Dee saasaa la isaga nool yahay. Adigu kaan karayn iyo dowladda waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo oo kii aan karayn hadhow ay caruurtiisii iskuulka free uga dhigto, caafimaadkii free u noqdo. Waxaasoo dhan dowladda laga rabaa, laakiin cashuurta ha la bilaabo, siday u kala sarreeyaan ha loogu bilaabo dadkan dadku dad baahan way nool yihiin.
Macaa tayare Sadaqada markaa tan sadaqada ee
Dadkan baahan waxba ma iibsadaan iyo $1 bay iibsadaan oo masaariif ka dhigtaan maalintii oo dhan. Halkaa dollar waxba ma saaran, 2 filis baa saaran. Dadkan la rabaa inay waa dadkan Ilaahay wax siiyey cashuurta laga qaaday dukaamada markay iscadaynayso ama marka ay dee dhar iibsanayso ama marka dadkan Ilaahay wax siiyey weeye dadka wax laga qaadaya. Dadkana waxba maxaysatada $1 bay berdhay ku nool yihiin.
Okay, doctoro, ma jirtaa markaa siyaasad cad ay dowladdu la timi oo ah inaanu cashuurtaasi maalinka her gasho ninkaa ganacsadaha ay shacabkii saaray? Ila waddanka waxaad arkaysaa mid jeerdhaaf loo sameeyey, xitaa dowladdii aan tii waaweyneed siin oo taa jira oo shaygii tarabal ka siinaya dadkii. Waxaad arkaysaa shay wadamada dhaqaalaha haysta nolosha fiicani ka jirta gebigiisa oo $3, $4 la siiyo, oo isaga oo ah koobi ama bilaataya ah $40 Hargeysa laga siinayo waa soo arkay.
Dee xataa Hadda
Inaadeen
Marka
dowladda lacagtana ma wada gaadhin.
macawis baad arkay macawis baad arkaysa
Ismaaciil baan siinaya.
Wasaaradda ganacsigaa ka maqan.
Horta dhegeysta, dhegeysta.
Anaa wax idin fahansiinaya.
Waar Ismaaciil aan siiyo, waar Ismaaciil oo qaado.
Macawis baad arkay isku Hargeysa laga siinayo $20 oo Burco ka ah $15 ama $10 oo isku qaab ah. Midna cashuurtaa ka yaraydoo waxa laga keenay Boosaaso, midna waxa laga keenay Berbera.
Horta Yuflow
Anigu labadaba waan arkay. Shaadh baad arkaysaa isku mida oo kala jaban oo gobollada ku kala jaban.
Waxaan wallaahi waa tuugnimo iyo bilaahi iyo tallaahi waa tuugnimo.
Marka
Wallaahi
aan ku yaro fahansiiyo cashuurta
Bulshada Ismaaciil yar baan halkaa oranaya. Waxaan arkay
Horta inay fahantaan fiican marka waxaan doonayne.
Doctor Yufla kelmadu sheegi lahaa.
Xabsada mood yara gal inaad waan kaaga degayaa be 2 minute.
Oo anu waa idinka baxayaa, aad baa idin salaamaya, ka dhamaato waan dhaqaaqayaa garabkiina.
Waxa jira horta cashuurtan hadda la soo rogay, tax saliska ay dhahaan ama GST ga ay ku sheegayaan, ma cashuur Somaliland ka jirtay baa mise waa cashuur cusub?
Waaye.
Cashuurtani way jirtay, laakiin cashuurtan habka ay u baxdo iyo habka loo musuq maasuqo ayaa hab qasnada dowladda aanu gaadhina. Cashuurtan dowladda waxay ka qaadaa taajiriintooda, waxay ku qaadataa meelay wax ka soo geliyaan, ama Jabuuti ha noqoto ama xagga Itoobiya ha noqoto, adu customiska waddankay ku qaadi jirtay. Laakiin iminka waxaa la rabaa waxa waddanka ka dhex bilaabmay waxyaabo badan oo dalkii waxay arkeen dowladdu faa'iidooyin badan oo dalka ka dhex socda. Marka waxay rabtaa dowladdu in dadkan wax faa'iidaya gudaha ku jira waxna keenin ay wax ka qaadato. Laakiin habkay uga qaadanaysaa waxa weeye inay hab ummaddii ay ciijinayso mise hab ay dadkan ula xisaabtamayso. Intay isla fahmi lahayn waa intaa. Horta taajiriintu cashuur ma bixiyaanoo anu waxaan u soo taagnaa nin ka shaqaynayay bangiga dhexe, nin asxaab ahayn maraan wada joognay, iguna uu iskaga tegey bangigoo meel kaluu tegey. Taajiriintu lacag bay u diraan ay kororti garaynayaan si waraaqaha loo bedelo. Haddii 1 milyan oo cashuura lagu leeyahay, 200,000 buu dowladda u shidaya, ayuu u shubayaa. Nimanka ugu badan ee dhibaatada dalka ku hayaan horta waa maalqabeennada.
Dalkeenna kama jirto cashuurta faa'iidada waxa la idhaa oo nacamti in qofka isaga laftigiisa la cashuuro incomekiisa. Waa haddii iminka taajiriintan iyaga incomekooda la cashuuro, dee tusaale ahaan nimankan waaweyn ee shirkadaha gacanta ku haya waa milkiilayaal. Hal qof baa dowladdu 5 milyan ay cashuur lahayd oo lacag fiican bay ka heli. Laakiin iminka siyaasadda ay dowladdooda waxa weeye, tusaale ahaan cashuurtii ay dekadaha ku soo qaadatay ee taajiriintu soo musuq maasuqeen in laga daba imaado oo mar labaad shacabkii la saaro. Inta uu shal marona ka hadlay waa intaa. Dee arrinkaas waa qalad, laakiin waxay samayn kartaa dowladdu habkaa ka duwan oo ay ama taajirka cashuurta laga dhaafayo oo ninkan ganacsadaha hoose dukaanka haysta loo samaynaya license, kadib taajirku uu cashuur la'aan kusoo bixinaya alaabta, dowladduna aanay ka qaadayn. Kan markaa hoose ay ka qaadato. Dowladdu sidaa ma rabto, waxay leedahay alaabtii waana laga xadaya, cashuurtii xagga saraan ku qaadana. Marka dowladdu way ogtay waxay samaynaysaa, iyadaa dowladdu khaldan. Laba cashuurood bay ummadii ka rabtaa, waxay diidayaan ummadduna waa labada cashuurood. Ama dowladdu customiska ha joojiso hadda halkaa eega, oo qofkan cashuurta ha u qaado yara dukaanka haysta ee frontlineka jooga oo ha u saaro shacabka, ila way saarantee, ama taajirka ha ka qaadato. Taajirka markay ka qaadato, kii bagaashlaha u dhiibtaa, bagaashlahana waa lasoo saaraa, alaabtaana lagu balaas gareeya. Waxba yaynaan isnasaqin.
Ismaaciilow, horta mar kasta in yar baan ku darayaa. Tijaar kasta oo alaab keena, matalan markab baa soo xidhay 50,000 oo tana oo bariisa, markabkaa dowladdu way cashuurtoo dushay ka qaadatay 2 milyan. Dhegayso, 2dii milyan ninkii cashuur ma bixin tijaarka ahaa ee qarash buu ka dhigayoo, matalan bariiskii $10-ka ahaa, $20-ka ahaa, wuxuu yidhi waa 23.
Si fiican.
Kadib wixii waxay noqdeen wax markasta shacabka laga qaadayo horta cashuurtan. Marka cashuurta waxaad leedahay hal mar ha laga qaado shacabkaad leedahay oo ama taa
Ma noqonaysa qarash, waxaanay qarash u noqonayn akfaansiya Dr.
Ina
Shalom waxaan
Doctoorka muu fahmina. Eeg, marka hore dadka soo cunaqaba eeg dadkan cuna eeg dadkan cunaqabatayn baa saarnaa, dadkan cunaqabatayn baa saarnayd oo sixir eeg, iyagaa cashuurta soo saar, cashuurtu markeedu horey dhimi lahayd oo saarnayd.
Eeg, tusaalaan ku siinaya. Maya, intaa ku daro Shalom Eeg, tusaale ahaan Shalom
Dee maya, cashuurta uu ninka mushtarka ah laga qaaday markuu markabku Berbereysi soo taagay, wuxuu ku dallacaa badeecada uu keenay, qarashka uunbaa lagu daraa. Marka waa inaad ogaato in mar kasta koobka shaaha aad cabto dowladdu badh cabtay oo shacbigan
Shalom halkaa aan ku fahansiiyo.
Ma fahmi
Haddii dowladdu ay tax iska qaadato maqaayadaha, maaragta, maqaayadaha cunto iibinayaana waa sax.
ma fahmi.
Shaqaalaha haddii ay cashuur kusoo rogto, shaqaalaha shirkadaha iyo dadka maalqabeennada, waxa cashuurta waxa la yidhaha faa'iidada income-ka moogta waa income-kii qofku sameeyey.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Laakiin cashuurtan tusaale ahaan haddii joonyada bariiska 25-ka kiilo haddii ay kan taajirkaa $13 ku joogtay oo dowladdu ay $2.5 ka qaadatay, uu ku dalaacaya.
Shaashadda ii garaaca.
Markaa wuxuu ka qaadayaa qofkii faa'iidadiisiina uu saaranayaa $2.5 iyo 13, $15 balaas hadduu saddex kala saarayay, 18.5 buu ku fasaxayaa ninka taajirka isagoo wholesale ku bixinaya. Kii kale bakhaarka haystayna $2 buu saaranayaa, 19.5 buu gaadhsiinayaa. Marka waxani waxay fuulayaan uun qofkii shacabka ahaa. Gacantii ugu dambayso shacabka ahayd.
Masaakiintaa la saaraya 10 goor baan
Ismaaciil, ma soo dhigta?
Ma waa soo dhameeya.
Suga.
Marka waxaan leeyahay hadday dowladdu way garanaysaa cashuurte, nimankan maalqabeennada ee bilyoniska faa'iidaya lacagta income tax ha la sameeyo, taasaa ka muhiimsane oo qof walba faa'iido macaash macaash.
Ma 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 eeg horta inaadeer Inaadeer Ismaaciilo, maalqabeenadan dowladda iyagaa fangareeya, umana dhowaan karto dowladahan iyagaa nimankani fangareeya.
Ummadda masaakiinta lagu ciirayaa.
Dadka lagu tumanaya ee nimankan lacagta haystee wax soo dejiye ee ganacsigan iyo businesskan keena, waa kiishka bariisa isagoo kusoo qaaday 15 buu wuxuu ka siinaya 50. Cid odhanaysa 15 baad soo siisatee war ummadda ka daa ma jirto. Cid sixir u goyn kartaa go-aan ma jirto. Aniga waxba hayga soo doon buu odhanaya, dadkaasaan u keenay doolar cashuurta dadkaa ka urursada. Adduunyadaba waa laysi saaray, doolar islaanta fidhiqada iibsanaysa ee orodka adiguna saaro. Marka dadka lagu tumanaya ee waxaan lagu tumanaya waa dadka masaakiinta. Dowladdu mid kale samayn kartaa oo taa uga wanaagsantay masaakiinta ku tumanayso. Wixii dalka soo gelaya ee cashuur lacagta dalka soo gasha percentage ha ka qaadato. Waxaan xawaalada soo gelaya waxaasoo dhan intaasoo bilyan baa soo gelaysa sanadkii, intaasoo bilyan bay noqonaysaa. Taa ha ka soo bilowdo. Wixii dukaama ee waaweyn iyadu marka ee dukaamada waaweynka ah ha tidhaahdo Dadka dee caadiga ee waaweyn ee dee businesskoodu roon yahay. Laakiin sandaqad walba oo laba xabo busku abuwaladi saaran tahay oo fidhiqo gaasa lagu miisayaan cashuur ka rabaa, oo islaanta fidhiqada gaasta halkaas ee xaafadda lagu miisayo ayaan ka rabaa, dee sandaqaday soo wada qafilayaan.
Ugu dar shan maro walaal.
Eeg,
Mida lacag ka heli lahaayeen. Maya, shan mara markaa raacinayaaye. Midda kale ay lacag ka heli lahaayeen waxaa ka mid ah.
Eeg horta ikaad aan dhameeyo. Eeg horta aan dhameeyo. Eeg, dowladda waxaa u dhaanta inay waxaan step ku soo bilowdo taa lacagaha dibadda ka soo gelaya, waxaan gudaha ee dadka kan. Laakiin haddii leeda cashuur baa la kordhiyey, dee ka yaree dowladdu soo gashaa laba xabo abuwalad oo halkaa u saaran iyo saabuun yaray xirxidha iyadoo iibinaysa oo hooyo halkaa la fadhida ayuuna cashuurtii waa la kordhiyey, cashuurtii baa lagaa rabaa, cashuurtii waa la kordhiyey. Hooyo, maxaa la kordhiyey? Dadkaa saar buu odhanaya isaguna, dadkaa dhakada ka saar buu odhanaya. Ulmuurka gala dadka wax cabayow, dadkaa dhakada ka saar buu odhanayaa, dadkaa saar buu odhanaya. War hooyo, cidina waxba igama iibsatee, toddoba caruuraan haystaaye. Maya, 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 madaxweynihi wuxuu yidhi cashuurta waa la kordhiyey, waa la kordhiyey. Dalka in loo hogaansamaa la doonaya. Iyad baa dalka ku nool, toddoba caruuro agoomay haysataa. Kartuunka buskutka abuwaladkaa sandaqada u saaran oo ciyaalka nusa saaca halkaa iskuulkaa soo mara abuwaladkaa ka iibsadaan. Habeenkiina fidhiqada gaasay xaafadaha u miistaan bilaaleydhka ee waa dee reer tamareedkaas. Waxaa leeyahay waa inaad saartaa, waa lagugu kordhiyey, waa la kordhiyey, cashuur baa lagaa rabaa, dadkaa saar. Kuwa fidhiqada gaasta kaa iibsanaya haddaad 1000 shilin ka siin jirtay, 1500 ka sii, 500 dowladdaa leh. Soo ururi bahasha, dhinacaaga ka soo ururi. Hooyo marba ii siiyaan, marna maba helaane, saar. Marbay helaan iyo waxaa looma baahnaa ina yaro ordayo sidaa u ordaya lagu soo diraya saar. Haa, haddii kale meesha soo xidh. Haa, socon mayso tani haddii kale cashuurtaa diidanta.
Waxbaad Xusuusisee, dad baa jira biil qaato bisha dhan dukaanka iska sii qaata.
Hadda eeg, dhegeyso.
Kuwa horta lacag see looga jaraya?
Dee sababta la saarayo soniga ku yidhi xabadii abuwaladeed u saarnayd sandaqada 1000 shilin bay geli jirta.
Maya, ninkani lacag Ma qaadane, bisha markay dhammaatuu siiyaa $200 ama
Dee inaadeer, dee ama abuwalad waxaagi ku qaado, doctor, miyaad wax fahmin? Ama abuwalad ku qaado ama saabuun ku qaado ama saliid ku qaado, mid walba lacag baa kor saaran calaa shay bay kor saaran.
Dowladdu Iyadaa taqaan sidai cashuurta u qaadaysa. Dalka waxa loo baahanyay in la horumariyo, cashuurtana ha la bixiyo baan anigu odhan lahaa, laakiin waa in lagula xisaabtamo dowladda.
Eeg, laakiin eeg, cashuurtaa la bixiyo baa leedihi. Dadka cashuurta dhul laga soo bilaabaa leeyahay, cashuurta dhul laga soo bilaabo ayaa leedihi. Haddii aydan doonayn, dee dad baa dooxa isku guro. Dee webiga marka dooxu soo maro dad ba isku diray, dad baa dooxa israaciyey markay waxay cunaan waayeen oo dooxa dadku dee inta danyartu dooxa iswada raaciso oo biyaha iswada raaciyaan oo dixda intay tagaan daadku dee dixdaa ay dixdaa tagaan oo daadka israaciyaan. Kuwaana de kuwa meesha haysta Ilaahay ku cadaabaya oo kala xisaabtamaya.
Shan maro waxaaba jirta, mataqaanaa?
Marka haddii ay doonayaan oo dad dhirgay aad sheegaysaan inay wax ka qaadaan, dadka lacagaha kan sidaa uu kala shubaya ee isku shubaya ee kala shubaya ha ku soo rogto, ha tiraado wixii dalka soo gelaya, dibad ka soo gelaya, intaasaanu ka rabnaa oo waxaanu ka rabnaa intaasaanu ka rabnaa.
Wakaalay shalow marow nin Labaqada su-aal baan ku weydiinayaa: hadduu nafar bariisa soo xayraamo, lacag goynayso, la yidhaahdo cashuurtii baa kaa dhiman, afkaa saari maayo miya?
Ma laga Ma laga iibinayo, laga iibin maayo.
Adigu ku dilaya doctor, adigu ku dilaya.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi eeg, waxaan ku yidhi hooyada waxaan ku yidhi iikaad inaad, waxaan ku yidhi hooyada fidhiqada shalay kunka siisanaysay ee caawa fiidkii tidhi orday nafta yaraa nooga soo iibiyo, kunkii usoo dhiibtay iyadoo gurigu ku madow yahay, ay islaanta u tagtay dariska Aan shilin kaleba haynin, ila kunka way ku tala gasho, kunka dee way u haysay gaasti caawa weeyaane ay faynuuska ku shidanayeen.
Horta shalo marow, shalo marow, eeg. Oo shilin kaleba haynin. Oo diqi ku keentay.
Ay Tirado haa, ay tidhaahdo haa, diqay ku keentay, ay tidhaahdo biilkii baa maanta kunkaa ka reeba, waa kunkii dee caawa lagu iftiisan lahaa. Ay tidhahdo ordi noogu soo iibi, ay tidhahdo hooy 1500 baa laga dhigay, oo hooy sultan xalay kun soo siisanay maaha.
Hooyo, waa la kordhiyey cashuurtii baa lagu daray dalka baa leeyihi. Miyaan dadka cuquubadoodu ku dhacayn dadka?
Dabeedna casha la'aan ku dhacday.
Dabeedna ay dadku mugdigaa seexdaan. Dabeedna mugdigaa marka la seexdo oo berri la yidhaahdo iyadana islaantii kalena ay qaadato tidhaahdo iigu shub, ilaa shalay bay kasoo siisatay 30, shalay bay 30,000 kasoo siisatay, 30,000 oo shilin bay kasoo siisatay shalay kaalintii. Hooyo, iigu shub. Uu yidhahdo 40 baa laga dhigay. Hooyo, sababtaad shalay iga siinaysay? Uu yidhaahdo dee may, cashuurtii baa la kordhiyay. Hooyo, ma hayo, aday kuu taallaa. Haye, iyana halka iyana waa noqonay.
Laakiin waxaa shacabka waxba ma yeelaan, maalin kasta waa la kulmaan taasi.
May horta abal si kabtano ilaa arrin badan bas weeye.
In yar
Sii daba xabsado, dal baynu dhisaynaa, dadkiisa inaynu dhisnaa ka fiican marka hore. Sii daa.
Horta waxaan dee dowladdu markay dadka cashuur kusoo kordhinayso, wax badan baa meeshan maqan. Imika waddanku dadka waxaa la cashuuraya quality control male, sanitation ilaa iyo waxyaabaha hoose ee goobaha ganacsiga oo kale iyo nadaafadooda dowladdeena dhani male. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee meesha ka maqan ee shacabkuna u baahan yahay inay dowladdu wax ka qabato, dowlad kastaana ku fiirsataa, waxa weeye ninkan ganacsadaha ee tunka weyn ee lacagta badan haysta ee cashuurtii musuq maasuqay ee isagu dadka saaray. Ma jirto dowlad sixirka u geysa ilaa adduunka shay walba dalka la keenayo waxa laga macaashi karo iyo waxa la soo siistay iyo waxa uu Berbere ku yimi waa la garanaya. Haddii dalka laga soo saarana waa la garanaya.
Xaabsadow, eeg.
wuxuu Iga dhexgelin.
Xaabsadow, inaadan may kaama dhexgelay, kelmaddaa ku darsoo. Waxa aan kaaga soo sheekeeyay calool xumada noocaasa leh, dadka wax lagu qabanaya male, G+ baa lagu dhisanayaa berrina.
Absolutely, waa dowladdiina musuqmaasuqii kama nadiif kama aha oo wixii way dhacaysaa. Marka dowladdu hadday imika shacabka shay ku yimi waddanka markuu cashuur iyo wax walba soo maray, ninka taajirkii keenay uu kuma joogo $5, isoo kay bay ahaan lahayd hadduu $10 siiyo ama $40 buu siinaya ama $30. Waxaasna shacabkay ku dhacayaan, lacagtiina waxaa qaadanaya ninka taajirka. Dowladdiina cashuurteedii way hahaabaysaa, way laabay meelay ka raadiso. Marka dowladdu laftigeedu tuweyta inay la xisaabtanto oo horta waxaanay keenaan iyo qiimaha iyadu jartay ahayd sida dowladaha caadigeed ee dunidu ugu shaqeeyaan. Shayga qiimihiisa marka ganacsadaha ayaa isla arkaan dowladdu la fadhiisiyo halka qofka shacabka ee iibsadaha danta ugu jirto ayaa qofka shacabkaana la odhan karaa dee bixi cashuurta. Waraa maalin baa Hargeysa magaalada la yidhaahdaa waxaan iyadoo kulayla baan waxaan arkay anoo gaari wata halkan ducadda qaranka, dabaq dheer oo qurux badan oo dhowaan laga dhisay, bacadla ku hoos yaalla garamad tiishaada oo sidaa meel u suran. Dabeetana waanu istaagay, waan dego, waxaan ku yidhi waar tanoo kale ma haysaa? Hata halka suran iga iibi. Marka wii soo qabtay, waa isku eegay, waa ku qancay. Imisaan bixiyaabaan ku yidhi. $42 buu igu yidhi. Saan garamada tiishaadkaaba $42 ah. Waa wallahi, waa wallahi haa buu yidhi. Waa la yaaba, waxaan idhi walaa xaggee baa yaa soo saaray adduunka Riverside Los Angeles oo meesha dadka lacagta haystaa ka adeegtaana intaa lagama siiye.
Maya. Maya, eeg, anaa kuu sheegaya.
Balse horta cashuurtaa kugu qaaliya baa ninkii ku
Macaagad biyo eeg eeg, maya, macaagad biyo ayabaad sidatay adigoo dhididayo, caagad biyo ah sita buu ku arkay. Markaa qurba joog inaad tahay buu ku arkay. Haye. Sidaa weeyaan.
Ma ma sido war ma sideen inaan caynimo ka imaan la moogaya, dhegeyso.
Waar maya, dee dalku waa horumar oo Gucci baa lagaa iibinayaa iyo alaab dee $200 ah.
Balse horta ku jileen ku jiban bay hayna xaggee laga keenaa ku yidhi. UK buu igu yidhi. Dabeetana waxaa ku yidhi cashuurta waxaba cashuur badan bay dowladdu idin saartaa. Horta ninka arrin garab ii sheego bay wuxuu yidhi qolka yaree dabaqan ku hoos yaalla ayaaba $1,200 inaan kiraa ka bixiya. Horta wax badan baa jiraan, haddana iyadoo ay sidaa tahay ma dhici karto garabada yara tiishaarkaba $3 la siiyo, $38 in Hargeysa la siiyo, oo weliba garab xayraata kulayl bay ahayd oo meel baan u socdo sanaa kusoo qayilo gabow baan ana ka dayeyba cimilada abtululaydo. Horta waan ka iibsaday, laakiin waan la yaabaa qurbajoogaan ahaya waxaana iimu malaynayn oo umaan arkay nin damcay ee ka dhabbay ahayd. Anyway, dowladdu dadka cashuurta haddii ay ka rabto, horta ganacsatada iyo dadka ha kala jahayso, waayo ganacsatada dadkii cunahay hayaan.
Waxaanay rabaa nin waliba inuu ku taajiro dee si speeda, mana rabo inuu dowladda cashuur fiican siiyo oo ma bixiyaan. Iminkana sidaa shalu mara sheegay, dee dowladda laftigeedaaba ganacsatadu soo dhisantaa, ragga lacagta haysta oo lalama hadli karo, waaba laga cabsanaya. Sidii Maraykanka ka jirtay oo kale, kambaniyada waaweyn awoodda ugu lahaa ee siyaasadda ayaynu noqonnay. Markii hore xilligiina Xigaaliya saamaynaan ahayn, hadaa loo kala bugi jiray. Marka anigu waxaa kale ku darayaa arrintan qaabkay ku shaqaynayso, qaabkanay dowladdu usoo dhigtay maaha. Ama ganacsatada waaweyn ha ka bilowdo, merchandise-ka, waxyaabaha waaweyn ee la kala iibsado keliya oo kusoo Step step ha inooga dhigto.
Maya, maya.
Waddanku cashuurta wuu u baahan yahay, oo anigu taa Doctor Ruflan la qabaa, 2.5 kuna wax badanba maaha. Laakiin waxa aynu ka doodanaa dhib ah dee qofkii aan awoodan bay ku dhacaysaa. Waddankana imika saboolnimo badanna waa ka jirta. Kii aan awoodayn ayaa ku dhacaysaa. Ganacsadihii waxaa buu moodayaa waa jaahil oo lacagta in maqalkiisa laga qaadayo, qofkaabuu saaraya.
Inaadeer Eeg inaadeer, dadka iyo dowladdu inay dalka u tashadeen oo cashuurta tan sidaa dadka masaakiintan idinka sheekeeya waa calool xumo runtii, waa dareemaynaa dadkaasu noloshaas waa calool xumo. Okay, kan dukaanka ee la yidhi cashuurta dadka nooga uruuri, isaga laftiisu wax lagula xisaabtamo rasiida ama jiraan iyo wuxuu iibiyo, wax walbuu iibinayaa, waxa uu iibiyo oo dhan intuu dadka wada saaruu ku odhanayaa intaasaan cashuur kaaga hayaa. Intuu ku yidhaahdo waa inaad qaadatid, sababtoo hadda wax rasiidaad kula xisaabtamaysaa ma jiro. Alaab waxaad ku wax rasiidaad kula xisaabtamaysaa ma jirto. Wax maxaan ku idhahdaa elektroniga oo dukaankii la marinaya oo baarkoodhe le ma jiro. Inuu wuxuu ku yidhaahdo qaado waa inaad qaadato, waa khasab. Wuu kuu shaqeeyeyba hadduu intaa ku siiyo, isaguna masaakiintanu ka faa'iidaya. Haddaba awalba kuwii sii liitay ayaad kuwii kuwo kalaad kasii dul dhistay. Waa dhaban eeg, waa maydgaraac. Awal mid hore oo elsi u haystay alaabta oo taajir oo isagu halkaa ka xoqanaya ayaa cunaha hayay. Kii dukaankana waa adigaa ku ballamiyey oo yidhi fidhaqada gaasa haddaad 1000 ka siin jirta 1500 ka sii, adigaa sii meyd garaacay.
Hadba dadka waa la baabinayaa. Halkaa iga dhiib shalmarow.
Haa.
Intaa yaraan ku daray. Horta sababtu maxay tahay? Waxyaabaha Xamar iyo
Ukaadinaad waa laydinka horreysay siida duuliya siida haa.
Horta mid baa jirta oo inagu waxaanu ka dagaalamayna waxa weeye, waxaa la eegaa ninka kabaha ka tulanaysa kabiisaa la eegaa. Idinku waxaad eegtaan dalka dhan, waxaad eegtaan berigii magaranaysa COVID-19-ka cusbitaalka Hargeysa calaa qof $45 buu ka qaadayay. Waxaa la sheegaa lacagaha uu meesha $45 baa calaa qof qurbajooga laga qaadayay markuu waddanka yimaado, qofka soo airportka dhoofayay muddada socotay lacagtii la xisaabiyey.
Anaa lagaga qaaday oo fayl dheer u galayba maalin dhan aan wax kale ka shaqayn inaan lacagtaa bixiyo maahaane.
Aba waa laga qaaday lacag aan ka yarayn markay ugu yar tahay 10 milyan meelahaasa ayaa muddadii yareeda koobay COVIDka cusbitaalka Hargeysa la urursaday. Anigu waan bixiyey, yaan siiyey. Mid cusbitaal ka shaqeeya ayaa igu yidhi fayl la geli maysee, aniga isii ii soo dir, lambarkiisaan ugu diray, warqaddana suuqan kuu keenayaa buu yidhi. Ninkiiba mar dambe waxaan ku yidhi inuu lacagta badanee la ururinaya yaa qaataa? Markaasuu yidhi dee ninkaa kaa qaaday baa lacagtaa leh. Waa cusbitaalka Hargeysa, waa Hargeysa, waa dowladdii meesha deganeed weeye. Horta waxaanaynu ka hadlayna leenahay waxbaa dowladda waynaad ogaataan markaa dadkiina dhibaatada haysata.
Adigu COVID-19 eeg, duuliya ku darso. COVID-19 baad sheegaysaa. Hargeysa dhakhtarka gloveska waa lacag. Shay waxaad saa u qaadidba waa lacag. Irbadu halka waa lacag, la bax irbadaada, la bax baa lagu leeyahay.
Wakaa dee qofkaasaa lacagtaa qaadanaya, kaa qaaday dowladda lacagtaa qaadan kari weyday ee jabadeeda ee odhan weyday dadkii cusbitaalka lacagtaasaa idinka soo xarootay, cusbitaalkan wuxuu ugu soo kordhinaya odhan weyday, awooddaa weyday baad leedihiin dukaamo yarar bay lacag ka soo ururaysaan. Marka caqligeena in lagu ciyaaro maaha. Hadda waa lacag caddaan oo la garanayo, dadka erbada ka soo degay, kaamara ah meel walba ku xidhan tahay, bay intay akoonkeedii ku ridan kari weyday. Inagu dowladda waxba uma diidanin, laakiin in maaha ma awoodaba.
Waxay keliya dhibaato kusoo kordhinaysaa inuu kaa dukaankaa joogaa markiiba yidhaahdo shalow barintu u yimaado, yidhahdo maxaad rabtaa, kiilo sokora iyo kilo daqiiqa rabaa, anigu waan u tago, la yidhahdo intaan uu yidhahdo lacagti keena, uu naga qaado, dabeetana halkaa la isku dhaco oo ninkaasna dee dowladda lacag ka soo doonanaysaa ma jirto. Marka meesha dhibaatada jirta waxay tahay waxa dhibaatadoo dhan la saaraya oo dowladda aan leenahay aada dowlad jirta mabatidba, nabadgelyada guud iyo sistamkaaga guud iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaca iyo suudka iyo huteelada Hargeysa aad ka faataa bakhlaysaan, elekshanada aad markaa aad gashaan, geesarwaabka war ku ekaada arrimahan aad ka hadlaysaan ee cashuurta ee sales tax leh, income tax leh, ee dowladnimo leh, Afrikaba maba gaarinba. Afrikaba.
Duuliya, system baa lagu qaadaa ha ku soco.
Dee maba gaarinba Afrikaba, xitaa Asian gaarin, wadamadu maba gaarinba, maba qaadaanba. Wadamo reer galbeeda oo kambaniyo waaweyn iyo meelo dhaqaala ka soo galeen mar dambe oo waxay qabtaan waayey, deeta sharciyadan dejistay, iyadana lama bixiyo. Wuxuu koray haddaad kaashiisii isagaa iska qaadanaya. Qofkii meherad leh haddaanu corporate ahayn, kaash haddaad siiso kaashkiisa jabadiisu gudanaya, dowladdan waxma siiya ma dowladdan xitaa reer galbeedka. Marka iyagaa markay waxay qabtay reer galbeedku garan waayeen bay yidhaahdeen niyow seen dadkeena u yara mashquulinaa oo lacaga oo deetana waxaan dadkaa lagu mashquuliyey, cashuurtan bixi, halkan ka soo bood, dadkaa la yar dhibayaa, ha mashruuc lagu furaya, dowladda lagu jeedinayay. Adiga maxaa dadkiigaagii baaba baktiyayaad wuxu qaban weyday, shacabkaagiibaa baktiyaya, wixii yaraa aad u haysay ee waaweynaaye ee aad u guranaysay ayaabaad xitaa wax ugu qaban kari weydo, u ururin weydo, intaad u ururiso aad odhan weyday war waxaas ku soo celiyey, iyadoo ku soo celin kartaa. Marka waxaanay aba awoodin, duniduna maba awoodo cashuurtana ka sheekaynayaan, reer galbeedkana ka sheekaynayaan. War markay wax kale ay qabto waayeen, ay noloshii meel saarteen oo ay wax systemkoodii meel saarteen oo political stability ka dhacday oo dadku nolol heleen oo dunidii soo gumaysteen oo wax alle waxay qabtan kari waayeen bay iyagu yidhahdeen anu aanu cashuuro yar iska qaadqaadno, shacabkooda hebel ha loo sameeya sharci. Inta badanna waddamadan dee beridood baa sharciyada loo sameeyey oo haddayba ilaa haddaa la samaynaya, waddamada lagu dayanayo ilaa haddaa systemka la dejinaya leeyahay statekaasi stateka connector ha la noqdo, daatada ha sheergareeyaan, ma garatay? Marka waxaan dadkani waa dad dunida gumaysan jiray, afarta qaaradoodba gumaysan jiray, laga soo baacsaday, kabacdina waxay qabtaan waayeba cashuurahan hoose ee individualka ah iyo nolosha qoyska ee individualka ku mashquula, oo markii dambena dee wadi yidhaahdeen raggaan xitaa bedelayna waa kuwa lahaa, waa waxay qabtaan bay waayeen. Inagu imisaa shaqa inoo taala inaynu waddooyinka, inaynu dadkii Allahumma salli ala Maxamed beerihii inaynu soo saarno, inaynu beerno, inaynu caafimaadkii waxbarashada samayno, inaynu musqulo dadka public restrooms, inay dadku meel ay seexdaan oo dadka loo dhiso guryo loo yidhaahdo oo innaga noloshii basic ahayd qofku inuu helo wuxuu cuno, inay dowladdu ay tirahdo ganacsatada dadka haddaad wax u keeni weydaan anagaa u keenayna, cashuurta ka jabiya. Innaga dadkeenu halkay taagan yihiin meeshan waa systemadan, system aanu ka bixi karna maaha. Carabuhu kuma dhaqmaano, cashuur ma qaadaan, Asia lama qaado. Waxaan dadku markay noloshooda kala meel saartaan ay waxay qabtaan garan waayaan ayay ku mashquulaan individual hantidiisa, individual property, individual income-ka, meeshuu seexanaya, gurigiisa, cashuurtiisa. Marka waxa weeye dadka masaakiinta ah yaan la aqoonteediina haddaad run doonaysaan maba lihinba, xitaa negative 40 years ma yeelan karna aqoonteeda iyo inaanu dadka hadhow la yidhaahdo kii dembi galay kee see loo ciqaabayaa, maxaa la helayaa sharcigeedii, waxaasoo dhan inagayno. Waayo noloshii kale baynaan 0.0002 noloshii basic ahayd ayaynaan dhaqaajinba. Hataa tii hoose qofku inuu bilaadan yahayba xitaa loomama sheeginba, qofku iskaba nool yahayba oo lama odhanba bilaadan baaba tahayba. Marka waxa weeye dadka hadda la boodboodayo leh, war cusbitaalka Hargeysa today qofka booqda lacag baa laga qaadaa, dhowr iyo afartan baa laftigiisa laga qaadaa qofka oo la yidhahdaa jawanka lagu galaa, dowladdu ma qaado, ninkaa qaadaya iyo shaqaalaha cusbitaalka kala qaybsadaa, suuqaa lagu kala qaybsadaa.
Qofka booqda ma qofka dee arrin caafimaad u taga mise qof yaalla soo booqda?
Arrin caafimaad Haddaad hadda u tagto Suujuga goosan maysid, dowladdu lacagta akoonkeeda kuma dhacdo.
Maya. War maya, hadda haddaad War hadda haddaad dhacdid, dhakhtarka joogaa wuxuu ka odhanayaa daawada ordo farmasi hebel ka soo qaado oo galofisyada iyo irbadaha lagugu mudayo ordo farmasi hebel ka soo iibsaa lagu odhanayaa.
Qofkaasaa qaata.
Areedha shaluu maraya duuliyo haddaanu xukuumaddii nahay baryahan sibaa noogu socotaane.
Eeg, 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 may dhex eeg inaadeer, waxaan anagu kuma soconno, laakiin waxa ay sida ay u socdaan iyo waxay ku kacayaan.
Salaamaya ilmaada reer hadalkaa ninkaas.
Ha, waa ka Ha, runtii eeg, waxasi eeg, adduunyada step step baa wax lagu qaadaa.
hadday ka dhex geli.
Cashuur baa la yidhi, dadka cashuurta ha laga soo ururiyaa la yidhi. Horaa cunaqabatayn ay u saareen niman ganacsato ah oo aan cidila hadli karin oo dowladda fagareeya oo iyagu dee dowladda tan dhankay doonaan u jeediya, oo aad moodid iyada gebigeedaba inay iyagu dee meesha keensadeen oo aanay xitaa odhan karin war dadka wax ka dhima, taajiriintani war dadka wax ka dhima, oo hadday doonaan yidhaahdaan waxa weeye cashuurta intaasaanu bixinaynaa, oon cidi ka daba hadli karin, cidina uma odhan karto intaasaanu bixinaynaa, oo iyagu say doonaan yeela, fartay doonaan qora, waan iyagu de xadhig lama sitaanoo markii horeba dee niman meesha ku kobcay oo ku xididaystay oo ku ilkaysta ay yihiin baa haddana waxaa la yidhi kuwaasoo cunaha hayaa, waxaa la yidhi kuwii dukaamada haystay baa haddana la yidhi dadka masaakiinta meelaha marmaraya soo madan arag, caagadda biyaha aa iibisaan $1 sooma siisaan? Haa, waa tusaale ahaan 1.5 baa ka dhigaysaan, nooga soo ururiya cashuurta. Dukaankan adiga cashuurta kaaga soo ururiya wax allaale iyo wuxuu iibiyo ma taqaani, wax ha socoto weeye, waa dukaan halkaa camiranoo wax allaale iyo wuxuu iibiyo garan maysid. Waxaad ku tidhi uun dadka cashuurta ka ururi. Waraabo adhi ma raaci baa la yidhi, ma'daba ka daa, waaba waraabihii aad ku sii daysay. Waraqada ma hayo intaasaa dukaanka. Marka hore waxaad ka horeysa dukaanka kan waraaqihiisa, muxuu iibiyaa dukaanku, rasiidhadiisa, dhaqdhaqaaga dukaanka, rasiidhadiisa, inta ka baxda iyo inta soo gasha toonna ma taqaanin. Dadka cashuurta iga ururi baa tiri. Isaguna dadkaasuu cagta mariyey. Adigana wuxuu ku yidhi waa laba tuug, waa laba tuugnimo. Adigana wuxuu ku yidhi intaa hoo, arrintaa qaaduu ku yidhi, intaasaan kaaga qaaday, intaan iibiya waa taasoo intaasaan kaaga qaaday. Isaguna intii kalu jeebka gashaday. Haye, laba tuug ma tiidin dadka u heshiiye.
Kadibna G+1 baa lagu dhista.
Kadibna dadkii halka daalaadhacayay ayaa berri lagu odhanayaa waxa weeye guriga halkaasoo maad arag two pluska kii doraad la magaca
War mujaahid noo soo yar gaabiyo in yar ana shaqan ku jiray.
Noo dhib, noo dhib, dhib.
Kii doraad la magacaababa iska leh ee cashuuraha ururinaya, cashuuraha kii gurayay ayaa iska leh. Ma dabaqan dheer? Haa, kii cashuuraha ururin jiraba iska leh. Haye, dhakhtarkaad tegaysaa, waxaa lagu odhanayaa qof baa dhacayo, dhakhtarka oo waa dhacaya ama oo dhaawacmayaayo. Dhakhtarka ka fadhiyaa farmasi buu leeyahay, farmasiguusuna wuxuu ku yaallaa suuqa. Tig baad qaadanaysaa, isagaad ka soo gadanaysaa tiishashka laysku qabanayo, balansterka, bandayska, wixiiba halkaasuu u raray. Halkaasaad ka soo iibsanaysaa. Dukaanka isagaa kuugu qoray. Mid kale haddaad ka soo iibsatid waa baata shuuf, kama soo iibsan kartidba. Yaa ku yidhi ka soo iibso ku odhanaya dee.
Shaluu maro Faarax Galoole, ninkii la odhan jiray Abgaal ma garan, ayaa wuxuu arkay dhakhtar Xamar laga dhisayo.
Aan kuu dhameeyo. Eeg, mid baanu kuu qornay, kaa ka soo iibsaanu ku nidhi. Hadduu kanka wax ku noqdo maadaa qabaa? Dee kaa ka soo iibsaanu ku nidhi. Annaga waxaa nuugu sheekeynaysa waa maxay? Kaa isagaa leh oo kuleeyahay ka soo iibso. Waxaad ka soo iibsanaysaa gloveski, irbadii laysku mudayey, ambasaliintii, baandhaysyadii, balastaradii, waxaasoo dhan kaasaad ka soo iibsanaysaa. Halka wax yaalla ma jiro. Dadkii baa jooga, dhakhtarka waa servicekii uun, shaqaalihii baa jooga, waa servicekii. Hadhowna intaa iska bixi baa lagu odhanaya dhakhtarkii, servicekii dawooyin kale oo ayaa qofka la siiyay. Dhakhtarka waa intaa in la bixiyo, waa taana waad bixina. Maxay dadku u tagaan oo u hoganayaan kuwa private-ka ah oo queue-ga ugu jiraan? Horta Hargeysa taga, queue baa lagu jiraa kuwa private-ka. Kaa private-ku marbuu lacag intaa bixiba ku odhanaya bis.
Farmasi kalena kuu diri maayo, meel kalena kuu diri maayo, wixiisa isaga isu qaba.
Mujaahid, aad baan u fahnay, aad iyo aad waad noo dhaadhicisay.
Dadka noocaas u kaadi, inaadan u kaadi, dadka noocaasa oo saa loogu heshiiyey ee lee cashuur baa la saaraya oo lagu dallaacaya, waxbaa lagu dallaacaya. Ba caqliyadda dadka caayaysan mise waxaa haysataan waxaan dad wada dhiman oo dee masaakiina ka faa'iidaysanaysaan oo kii yimaadaba sida ka faa'iidayso, ka ururso, dabeedna berri iskaga tag. Dadkan looma dooran dadku inay dadkan usoo shaqo tagaan, masaakiinta inay u shaqo tagaan, oo dadkan wixii ay ka cabanayeen shalayto kuwii hore ay ka cabanayeen ee bandhayskii iyo blasterkii iyo wixiiba ay halkaa yaaleen ayay ka cabanayeen. Ma waxaa ugu soo noqoteen iyadoo taasi u dheertay inaad tahdaan idinkuna biyihiiba caagadii biyaha cabayeen, annaguna nus dollar baan ku darsanaa?
Shalumarow, hal kelmad ma kugu
Waarnaar, inaad shaqan ku yara jiraa, laba kelmadood ma idhaahaa?
Inaad shaqo ku jira ha sii
Haye, annagaaba sugaynay maanta oo dhane.
Igu qaata ragow, ilmaare igu qaata, igu qaata ilmaare, igu qaata, shaqan ku jiraa.
Kabtanow.
Horta asalaamu calaykum, aad iyo aad baan ilmaare idiin salaamaya dhammaantiin, idinka iyo intayna daawanaysa iyo waxa weeye dhammaan Soomaali iyo dadka afka Soomaaliga fahma iyo dadka muslimkaaba. Intaa kadib waxa weeye war anigu fikir baan qabaa. Waxaan ka soo jeedaa, anigu nin laandara baan ahay si toosa. Waxa weeye waxaan ka soo jeedaa gobollada bari, weliba magaalada Qorlugud loo yaqaanaa ka soo jeedaa, ma garata?
Haye.
Aad iyo aad waa haddaad aniga ay doonaysaan iyo waxa weeye fikirkayga inuu shaqayn doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye war ilmaada reyaal, anigu mid baa Ilaahay i tusay horta. Midda Ilaahay i tusay waxa weeye war Soomaali qabiil iyo qori isoo haysata oo is cunaysa horta si toosa. May maqlaysaan? Anagu dadkan aad arkaysaane noo dhow ee deriskayga ee walaaladayaadna noogama xigaan iyo kuwa nala dhashay iyagaa naga xigaba. Waa haddii xaqiiqa laga hadlayo, iyaga ayaa naga xiga, iyagaan isku deegaannahay, iyaga waxa weeye geela iyaga Iyo waardee
Maxaynu ka hadlaynaa horta?
Iyagu waa ayade, iyagu waa ayade, iyaga
Waa nimanka xaggaa naga sii xiga dhegeyso.
Waa naga tagde iyaga layne iyaga iyo orade iyaga hooyada uge.
Xagu nala aadaniyo.
Iyaga iyagu nala
Idaacaddaad inaga hoos furteen kale.
Iyaga iyagu kula soo gelaya.
War heedhe,
War in yar ii dhiibaniyo aniga
markii horena waad iga jartay anigoo ku dhex jira oo
Wallaahi waan baxayaa, in yar baan dhahayaa, waa maanta dhan baan sugayay.
War shal malo qolada sheegaya waa aban mare.
Siida.
Yaa.
War shaqan ku jira ayaa hal mid ma idhaahdaa?
Iyaga Iyagu kule siida.
Waan degayaa be, adigu
Waa seexanaya, mid shaquu ku jira, mid degaya iyo mid shaqa ku jira. Bal idinku isu daaya, ku heshiiya, waa taasi. Haye, mid un u daaya labadiina.
Hal minid haddaad kusoo koobaysaana waan ku daynayaa.
Maya, hal minid Waan anigu hal minid baan kusoo koobaya, waqti baanan haynin.
Hal minid waxay weeye.
Waxaan jira niman yahow, horto arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan waddan la leeyahay hala shaqeeyo oo cashuura ha la guro oo aan hanti dhowr lahayn oo aan hanti dhowrkii shaqaynayn. Ilaa hanti dhowrkii haddaan weli miyaad maqasheen hal qof baa hanti lunsaday oo lasoo qabtay? Hal qof. Ilan dadku ma wada aamin ba? Haddii waxa dadka inoo joogay, dadka ina soo maray ba ay wada aamin yihiinna, dee hanti dhowrkaba aynu iska dayno oo ha ka baxaan meesha, ilan iyaguna lacag bay qaataane. Haddii aanay shaqaynayninna, dee meesha ha laga saaro oo haatan dee nin waliba wixii uu qaadanayay ha qaato. Horta waddan aan hanti dhowr lahayni inuu dhaqaale ka hadlaba dee waa dhibaatada adduunka. Waxa fiican wixii waddanka adduunka ugu deeqay iyo waxa laga ururiyo maanta, horta intaa ha la dayactiro. Intaa haddii ay dowladdu ka soo dhalaasho, wallahi shacabku way bixinayaan, intaa in ka badan ba way bixinayaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, hadday dowladdu dhaqaale doonayso, waxbaa jira waddanka dhibaato ku ah, dowladduna ay lacag ka heli lahayd. Bal hadda eega, waddankii iyo dadkii iyo deegaankii iyo saxadiiba dhibaatay ku tahay, dowladduna lacag bay ka heli lahayd. Waa maxay waxaasi? Qashinka ugu badan ee Somaliland khaatiyaan ay ka taagantihiin mataqaanaa waxay yihiin tijaar baa keenta, dowladduna lacag kama qaado. Lacagtii dadka masaakiinta laga qaadayeyna qashinkay nimankan tijaartii keenaan ayaa lagu ururiyaa. Waa maxay? Warshadaha jira imka biyaha soo saara, Sharaab soo saara, saasay u soo billions bay suuqa saa ugu soo daynayaan. Wax lacagna laga qaadaa ma jiro. Marka lacagtii masaakiinta yar wax loogu qaban lahaa waxay noqonaysaa inay dowladdu kula tacaasho qashinkan dowladuhu soo warshadahan soo daadinayaan. Maxay kuwaa uga qaadi weyday, lacag u saari weyday inta masaakiinta kusoo noqonayaan? May haatan yidhaahdaan, caagad kastoo aad iibiso, saaxiibow, waxaad saaraysaa laba arrin mid baad yeelaysaa. Adaa gaadhi u soo diraya, gaadhi soo iibso, ilan sharaabka wuxuu baabuur dhigdhigabay ay u soo dirsadeen, gaadhi soo iibso, naga uruuri qashinkaaga oo yaanan caagad suuqa ku arkin iyo baakad yaanan ku arkin. Aan ahayn extra lacag waa inuu bixiyaa, sida adduunkuba dee u shaqeeyo, waa inuu lacag dheeraada bixiyaa. Hadduu doono ha yidhaahdo deposit, caagadii si ay u noqoto ha la yidhaahdo qof walba intaasoo deposit ku dul saar. Taasina waa macquul. Waa qodobka koowaad. Dhibaatada labaad aynu qabanayna waddankeena ka jirta ma taqaanaan? Waa dhul. Dhulka dowladda lacag kama soo gasho, nin shicib aanay u xidhan tahay, dhisi maayo. Qofkii shicibka ahaa ee kale ka faa'iidaysan lahaa ee maanta guri dhisan lahaana Ha, lacag kama ururiyaan.
Ma dhulka ma dhulka ma dhulka? Waad iska hadlaysaa inaad eray gurigaaga haddaad cashuurta bixin weydo firdadaaba lala baxaya. Weliba baa warhay.
Guriga ma sheegayo, guriga dhulkan sheegaya, dhulka bannaan.
War War
Walaal.